أخلص لربك إن أردت قبوله، لا تاركا للهدي أو متجافي، وابذل لمالك إن رجوت سعادة، فالأجر محفوف بخير قطاف. واعرف لأحكام الوقوف مدللا مستنبطا بالآي والألطاف، وافهم هديت شروطه وفروضه أركانه أنواعه يا وافي.
Dadkii Sheekh Cabdilaahi uu la hadlayay oo ah waar wax waqfiya dadkii lalahaa ee waxoogaaga haystay ee sheekhu uu la hadlayay un baynu caawana la hadlaynaayo qaabkii ay wax waqfiyi lahaayeen aynu kala hadlaynaa. Habeen dambena insha Allahu tacaala waxaynu la hadli doonnaa markii ay dadkaasi waxoodii waqfiyeen ciddii Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee loo gacan geliyey, bal hadda siday ka yeelaysiiyo waxa kala gudboon iyo axkaamtoodu siday noqonaysa iyagana habeen dambe insha Allahu tacaala ayaynu darsigeenna ku qaadan doonnaa.
واتبع سبيل محمد في وقفه صلى عليه الله وهو الكافي. أصحابه من فضلهم قد بادروا بالبذل والإقدام والإيقاف، من بعدهم قام الأولى بربوعهم يبنونها بالعدل والإنصاف.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan kulankeennan caawa, oo sidii uu inoo sheegay sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan Maxamed aynu ku dhex jirro silsilad la xidhiidha mowduucaasi waqfiga ah, oo bilowgeedii hore laba jimco ka hor uu inoo bilaabay Sheekh Cabdillahi Cali Geelle, Ilaahay ha ka abaaliyo. Caawana iyo habeen dambena marti uu inagu yahay walaalkeen Sheekh Doctor Khadar Xasan. Mowduucu runtii la sheegay waxa uu la xidhiidhaa waqfiga. Waqfiga waa laynooga sheekeeyey fadligiisa iyo qiimihiisa, ku noqon mayno. Waxaunuu daaran yahay camalka qofku waxa weeyaan marka uu dhinto ka daba imanaya. Baahida rasmigaana runtii qofka bini aadmiga wuxuu dareemaa waxa weeyaan marka uu wixii uu qabsan karayay qabsan kari waayo ee uu ka fadhiisto. Lidaalika waxaa la yidhi waa laba caalam: caalam alxasra iyo caalam alghafla. Caalamkan aynu joogno dunida waxaa loo yaqaana caalam alghafla, waynu iska mashquulsannahay oo waxa weeyaan fursadaha aynu hor yaalla runtii kama faa'iidaysanno. Marka indhuhu aynu rogmadaan iyo wixii ka dambeeyana, ama aynu xabaal ku jirro ama aynu meel kala joognay, waa caalamulxasra oo qofku wuxuu ku calaacalaa un talow maxaan wakhtigii iyo waayihii iyo fursaddii caynkaas ahayd uga soo faa'idaysan kari waaye ama uga soo faa'idaysan waaye. Marka waxa weeyaan mawduucani wuxuu la xidhiidhaa, haddii aynu tagno waynu tegi doonaaye, waxaynaga daba iman doonaa acmaala sida loo reebo oo ah waxa la waqfiyayo. Kasakow fadliga aakhiro, runtii Sheekh Cabdilaahi khayr laha siiye ayaa waxau inoo faahfaahiyey waxtarka waqfigu uu ku lahaa noloshii ummadihii islaamka ahaa. Ummadda islaamka waxay runtii waxyaabaha aad iyo aad dee loogu janto ama maxaan ku dhahdaayey loogu majiirto waxaa kowkaa cilmigii aqoonta. Cilmigii iyo cilmiga iyo aqoonta muslimiintu ay caalamka dhexalsiiyeen waxa suurtogeliya wuxuu ahaa baabka loo yaqaano waqfiga, oo culummada iyo ardaydiiba runtii waxaa laga quudin jiray, wax laga siin jiray waxay ahayd uun inta faraha badan 90% in ka badan awqaafta ummadda muslimiintii ay leedahay. Waagii sheekhu inooga sheekeynayey meelaha qaarkood dadku waxaa laga yaaba in aad u fahmine, magaalooyinka qaarkood buu inooga sheegay, wuxuu uhi xujaydii baa gubatay. Waxaa laga yaba in xujada aad aan loo garanin, reer Jigjigun baa garanayn malaynaya xujaydu. Xujadii waxa weyn waa faylka guryaha. Habeenkii sheekhu malaa markuu sheegay aad uma fahmine, faylka waraaqaha faylka ee guryaha ayaa xujo la yidhaahdaa ama warqadan lahaanshiyaha. Marka magaalo dhan baa wuxuu intay gubatay oo dokumentigii iyo waraaqihii guryaha lagu lahaa ay lumeen ayaa waxaa la ictibaariyey magaalada asalkeeduba inay awqaaf tahay. Gurigaagu waqfi buu yahay haddii aanu hayn soo caddayso, ilaan waraaqihii baa gubtay. Halka iminka guri waqfiga Hargeyso kale aan odhanayo, guryaha waqfiga waa naadir ama wax waqfi u diiwaan gashani ba ay yar yihiin. Waa Hargeyso la yidhahda caawa se u dhisan tahay guryahadooda waqfiye, haddii aanu gurigaagu waqfi ahayn caddaynteedii baa lagaa rabaa, ila waa kii waraaqihii naga gubtay. Halkaas waqfiga ummadda islaamku runtii ka gaarsiisnaa.
Waqfigaasna waa waqfiga Jaamic Alazhar iyo Jaamicu Zaytuun iyo waxa weeyaan jaamacadihii ummadda islaamka ay lahayd runtii laga tamwiilin jiray iyo madaariskii ay ummadda islaamka ka soo aflaxdayba. Marka innagoo inaga haddana alxamdulilah rabbil caalamiin aad mooddo inay arrintaasi dib u bilaabantay oo saxwadan islaamiga ee barakaysan waxyaabaha la socda waxaa ka mid ah inay noolaysay awqaaftii, oo dadku runtii ay aad uga fikiraan inay awqaaf yeeshaan. Walow ilaa hadda awqaafteennu ay masaajidda u badan tahay, oo khaasatan marka ay waalidku baxaan ayaa inta badan ubadku waxay ka fikiraan ama ehelku qofkii baxay baa inay waqfi ka reebaan. Marka waqfigeenu runtii masaajidada u badan yahay xaqiiqatan, masaajidka in la dhiso, masaajidka laftiisuna uu noqdo masaajid baalasha laga gooyo aan awqaaf lahayn. Laakiin inaynu cilmigaa laba dhanba ka fahamno, waxtarkiisa iyo qiimaha uu leeyahay if iyo aakhiraba, iyo maca daalika haddii awqaaftii aynu dee gacmeheyna ku jiraan oo masaajidadii iyo madaariskii iyo maraafiqdii caamka ahayd wax badanoo ka mida runtii ay awqaaf yihiin, habka aynu ula dhaqmayno xukum ahaan iyo sharci ahaan in runtii aynu aad iyo aad u fahamno, oo qofkeennu waqfi haya iyo qofkeennu waqfi maamulaya iyo qofkeennii waqfi ku tacalluqaaba inuu garanayo maa lahu wamaa calayh. Sida salaaduba ay axkaamteeda aynu ugu baahan aynu fahamno, soonka ugu baahanay si lamida inaynu axkaamta awqaaftana aynu fahamno. Marka jazahu Allahu khayran culimmadeenna qiimaha badan leh, Sheekh Cabdillaahi iyo Sheekh Doctor Khadar ayaa inoogu tabarucay in mawduuca runtii inoo faahfaahiyaan. Sheekhu intiisii hore wuu inoo qadimay, Doctor Khadarna caawa iyo habeen dambe aynu marti u nahay baabkaasi wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uga furo. Runtii malaa sheekha inaan in yar ka warramo, inkastoo ay is yaqaanaan masaajidka Caalimataan iyo Doctor Khadar way is yaqaanaan, laakiin Doctor Khadar waxa weeyaan waa khariij Jaamica Alislaamiya bidarajati dictoraa, runtii weliba uu ku soo baxay darajatu sharaf kaga soo baxay oo qiimaheeda iyo miisaankeedaba lahayd. Walaa nusaki cala Allahi axad. Un shakhsi runtii maanta dadka islaamka ah ee weliba afka Soomaaliga ku hadla ee cilmiga shareecada islaamka runtii aqoonta fiican Ilahay u siiyey subxana wa tacaala, in badanna ay tahay mawhibo, iktisaabka sakow ay mawhibo tahay, weliba gaar ahaan yani fiqiga shaaficiyada aad runtii u daneeyey ayuu Sheekh Khadarkow ka yahay. Miisaadka Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryayno, kuma ammaanayne, in miisaanka xasanaadkiisa uu ku daro ee caalamka islaamka ku soo kordhiyey iyo cilmiga islaamka. Waxaa runtii laga xusi karaa oo kow ka ah kitaabka oo taqaanaan ee uu alifay sheekhii caanka ahaa loo yaqaanay Ibn Rushdi Alxambali Alxafiid. Weliba Ibn Rushdi waxay ahaayeen iyo awowgiiba labadaba caalimiin ahaa, culamo ahaayeen. Marka kitaabka loo yaqaanay Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid ee Ibn Rushdi uu alifay, kitaabkaasi waa kitaab fiqh lmuqaaran iminka waxaan la yidhaahdo la odhan kara wuu yahay. Fiqh lmuqaaran waxa weeyaan fiqhiga laga soo dhegay madaahibtii oo dhan la isugu soo ururiyey, oo waxa weeyaan dabcan marka madaahibtii muctamadka ahayd ee ahlu sunnaha loo yimaado iyo kuwa kusoo dhowba, waxa weeyaan marka dambe dee mujtahidka mutlaqii wuxuu muqaarano ka dhex sameeyaa jamiic almadaahib, masaajisha qodobada isku khilaafsan yihiin buu markaa yani mid walba eegaa daliilkiisa iyo waxa uu hayo uga dhigayo, daliil uga dhigayo, markaasaa laga yaaba tarjiix kala sameeyo. Marka kitaabkaasi Ibn Rushdi Alxambali Alxafiid kitaabkiisaasi wuxuu u bixiyey Bidaayat Almujtahid, waa mujtahidka mutlaqa halkuu ka bilaabayey, qofkii iska gaabsanaya muqtasidka ahaana halka ku dhammaysanaya ee iska joogayey madhabkiisa inuu ka noqdo mujtahid. Oo mujtahidiintooda waa mujtahid madhaba, mujtahid mas'ale ah iyo mid madhaba iyo mid mutlaqa. Marka madhabka mujtahidka mutlaqa halkuu ka bilaabmo kitaabkaasi talagalkiisa ayuu ahaa. Ibnu Rushdi nin caalim u ahaa runtii, cilmiga shareecadoo keliyana kuma ahayn caalim. Waxyaabaa runtii la yaabka badan leh, Ibnu Rushdi cilmiga shareecada halkaasuu ka gaadhay, fiqh muqaaran, daraja doctoora ah iyo brofeseerba maanta lagu sheegi kari lahaa, weliba mutamakin ah. Cilmigan kale maadigana wuxuu ahaa dhakhtar macruufa oo la yaqaano oo aan yacni dabadii la hadal. Ta'liifaadkiisa xagga dibigana waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alkuliyaat, kitaab Alkuliyaat. Kitaabka Alkuliyaat la yidhahda dibiga uu ka alifay sheekhaasi marjac buu ahaa caalamka oo dhan ilaa waqti 100 sannadood imika laga joogo ka hor. 100 sannadood ka hor kitaabka dibiga loo ictimaado ayuu ahaa kitaabkaasi Alkuliyaat. Shareecadana kitaabkaasi ka alifay, Alfiqh Almuqaaran ayaa kitaabka aynu sheegayno. Sheekhaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha laga hayo: noloshayda laba habeenun baanan cilmi faa'iidaysanin intii aan noolaa, laba habeen baanan cilmi faa'iidaysan, habeenkii aabbahay dhintay iyo habeenkii ugu horreysay aan guursadeen arooska ahaa. Kitaabkaas Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid waa kitaab waxa weeyaan daadsan, ama waa kitaab markuu qoran yahay aan gabay ahayn, nadmi ah, yani nasri ah oo qoran oo dee se kitaabada loo alifo alifan. Sheekh Khadar jazaa Allahu khayran, kitaabka qiimaha leh ee afarta madhabba Jamcinaya wuxuu u bedelay nadmi, wuxuu ka gabay buu ku bedelay. Gabay hadda af Soomaali ma aha, af Carabiya gabay buu ku bedelay. Ilaa 2400 oo beyt buu ku soo ururiyey kitaabkaasi. Runtii haddana wuxuu noqday kitaab la daabacay oo caalam islaami kusoo kordhay. Kitaab loo yaqaan buu ahaa. Kitaabkii in laga dhigo nadmi oo gabay loo bedelo waa baadiro walaalkeen Doctor Khadar runtii uu lahaa, Ilaahay ka abaaliyo. Maktabadda iyo xasilada cilmiga ummadda islaamkaana uu ku soo kordhiyey oo haatan runtii samaysan oo jaamacadaha dib lagu daraasayn doono oo ummaduhu ayba ku tartamayaan dabaacadiisii iyo sharaxiisii iyo gudbintiisiiba. Marka sheekheenna intaasaa runtii aynu ka tilmaami karnaa taariikhdiisa. Insha Allah dee waa nin da'yar oo cusub, waxaan rajeeyaynaa Ilahay inuu cumriga u dheereeyo, camalkan Ilahay subxana wataala u barakeeyo, cilmiga kii u khidmeeyena uu noqdo, intaaj badan iyo wax soo saar badan oo kalena uu soo saaro oo kaas ka mid yahay, oo kuwa kale usuul fiqiga ee qawaacid fiqiga ku saabsan iyagana uu ka dhigay gabayga ilaa 100-ka beyda ku daraasiyey masaajidkana ay ka midka yihiin. Kuwo kaloo badanna waa ka filaynaa. Wuxuu ka marti qaadan yahay jaamacado badan oo caalamka ka mid ah ama caalamka ka mid ah. Waa laynagu haystaa, adduunyo badan baa runtii nagu haysata. Bal intaanu ka tegin halkii uu ku dhashay dadkii uu ka soo jeeday, inaguna wax ka sii reebnaynu ku talagalnay. Markaaynu ka faa'idaysano walaalka Doctor Khadar, Ilaah khayr ha siiyo. Waxaa la idhahdaa culammada inta badan waxa uun ugu ayaan daran dadka ay ag joogaan, kuwaasunba kuwa ay dee ama ka dhasheen ama ag joogaan unba ugu ayaan daranoo aan waxba kala hadhin. Laakiin meel fog baa looga yimaadaa. Intaan meel fog laynaga geyn sheekha aynu ka sii reebno cilmiga. Fursaddan caawan aynu ka faa'iidaysanno insha Allah. Waa idinku dheeriya, raalli ahaada. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Doctor Khadar si uu mawduuca inoogu gudagalo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مشايخda iyo dalabatulcilmiga dhammaan akhyaarta masaajidka soo camirtay, aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaana runtii ka cudur daaranayaa, waxaa laga yaabaa hadalkaa Sheekh Xasan qofkii dhegaystaa inuu is yidhaahdo dee waxyaalo malaha dahab baa la soo dayn doonaa, laakiin haddii waxaad filanayseen aada weydaan, sheekha mala wanaajin unbay ka ahayde. Waan ka cudur daaranayaa, waad ka raalli ahaan doontaan in sha Allahu tacaala. Ikhwaani fillaah, sida labada sheekhba ay iska daba mareen muxaadaradaydani iyo ta ku xigtaaba waxay daba socdaan tii uu inoo jeediyey sheekheennii weynaa xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle. Waxaa runtii sheekhu uu inaga dhargiyey, uu si fiican inoogu qaadqaaday waqfigu muhiimadda uu leeyahay iyo makaanada uu ku lahaa ahlulislaamka iyo sida looga faa'iideyn jiray. Kol haddaynu taa soo garannay, waxaa laga yaabaa in dad fara badanoo waxoogaa u guntanaayeen ay markii sheekha ay dhegaysteen ay aada ugu fikireen inay waqfi geliyaan. Haddaba su-aashay isweydiinayaan waxay tahay, way iga soo go'day oo sheekhu iga soo tuuriye, sideen wax u waqfiyaa? Kayfa aqif? Sideen wax u waqfiyaa? Waa ta labaade, markii shaygii la waqfiyo maxaa ka ratibmaya? Markaa laba su'aalood uun weeyi, oo su'aalla caawa aynu ka jawaabi doonno in sha Allahu tacaala, su'aalla aynu habeen dambe ka jawaabi doonno. Sidee wax loo waqfiyaa? Waqfigu muxuu ku asaxaa? Maxaanuse ku asaxaynin? Ayuun baynu caawa in sha Allahu tacaala ka warrami doonnaa. Idan weli waxaynu la hadlaynaa dadkii Sheekh Cabdilaahi uu la hadlayay oo ah waar wax waqfiya dadkii lalahaa ee waxoogaaga haystay ee sheekhu uu la hadlayay un baynu caawana la hadlaynaa oo qaabkii ay wax u waqfiyi lahaayeen aynu kala hadlaynaa. Habeen dambena insha Allahu tacaala waxaynu la hadli doonnaa markii ay dadkaasi waxoodii waqfiyeen, ciddii Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee loo gacan geliyey, bal hadda siday ka yeelaysiiyo waxa kala gudboon iyo axkaamtoodu siday noqonaysa, iyagana habeen dambe insha Allahu tacaala ayaynu darsigeenna ku qaadan doonnaa. Idan caawa waxaynu u fadhinaa waa waqfigu muxuu ku asaxaa, sidee wax loo waqfiyaa. Waqfi kolley ereygu macnihiisa iyo dee waxaan kolley in lagaga bogtay baan rajaynayaa muxaadaradii sheekha. Si markaa mukhtasara haddaynu u durmarno, waqf waa masdar Af carabi ahaan laga keenay waqafa shaya, shaygii buu joojiyey weeyaan. Oo waqafa marka aan markay mafcuul la siiyo wuu joojiyey bay noqotaa, haddaan mafcuul la siinna wuu joogsaday bay noqotaa. Masderkuna wuu kala duwan yaho, wuu joogsaday markay tahay wuquuf, joogsigii wuquuf buu noqonayaa, laakiin waqafa markay tahay wuu joojiyey, waqfi ayuu noqonayaa masderkeedii. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qifuuhum joojiya weeyi. Qifuu oo keliya haddii la yidhahdo waa joogsada, qifuuhum ama qifuuhu ama qifuu kada haddii la yidhaahdana waxaa joojiya bay noqonaysa. Taasaa haddaba waqf lagu masderkeedu uu yahay waa joojin. Waxay taasi inaga saacidi doontaa axkaamta qaybo badan oo kamida markaad ogaatay wixii uu joojin yahay oo wixii la hakinayo oo la xabisayo oo la xanibayo. Axkaamtu halkaasi wax badan ayaynu markaa u celin doonnaa. Tacriifka markaa istilaax ahaan culammadu waxay ku soo khulaaseeyaan, cibaaraadkoodu way kala duduwan yihiine, taxbiisu alasli wa tasbiilu athamara, in shayga daatadiisii iyo asalkiisii la hakiyo, la joojiyo oo la xanibo oo loo diido dhaqdhaqaaqa. Dhaqdhaqaaqa loo diidayaana waxa weeyi yacni in lahaanshihiisa iyo raqabadiisa ama daatadiisu ay guurguurto, kolba qof uu yeesho ayaa laga joojinaya, laga xanibayaa. Halkaasuu weligii sidaasuu ahaanayaayoo cid yeelanaysaa oo milkigiisa dib uu u gelayo oo lahaanshihiisa si maarata waxa weeyaan uu u wareegayaa ma jirayso. Wa tasbiilu thamara, thamarada oo hadda laga wado uun manfacadii guud, faa'iidada uu shaygu leeyahayna in fii sabiilillaah laga dhigo, Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo, yani la sadaqadaysto. Guud ahaan waa sidaa. Haddaba waxaynu ka hadli yaa wax waqfii kara, maxaase la waqfii karaa, yaase loo waqfii karaa, qaabkeese loo waqfiya, markaad wax waqfiyaysa maxaad samaynaysa. Afartaa arrimood oo afar rukni ay culamada shaaficiyadu ku sheegaan ayaa waqfigan insha Allahu tacala aynu kaga warrami doonnaa. Maadaama ay muxaadaro tahay, waxaynu isku dayi doonnaa inaynaan, waxaa laga yaabaa dadkii dalabatulcilmi ma wada aha, dad dalabatulcilmiga wax baaran karaya markii masaladii la sheegay, kuwa aan baaran karaynba way jiraan. Wixii halkan lagala baxa uun qaar markaa aanay u dhaafsiisnayn baa jiraya. Marka waxaynu isku dayi doonnaa meelaha ay fuqahadu ku kala duduwan yihiin inaynaan giijinayno, aan madhab qura uun ka soo qaadin, aynu madaahibtii kale iyagana wax ka ishaarno insha Allahu tacaala meelaha ay ku kala duwan yihiin, si markaa wixii markaa bal hadda munaasibe, haddii aanay adilada khilaafaynin aqwaashaa kale, wixii markaa waqtiga kolba u munaasiba iyo maslaxadu ay keensanayso loogu dhaqmo. Waxaanan ka cudur daaranayaa runtii waa ururin anigu aan aqwaashaa culammada soo ururiyey uun, maxaa yeelay kitaabka sheekhuna uu hadda ishaarayey ee Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid oo madaahibtii kala duwanayd iyo aqwaashii culammada baab walba ka hadla, kitaabkan waqfigu wuu ka maqan yahay oo kitaabulwaqf kamuu hadlin Bidaayat lmujtahid. Taasi markaa waxay igu kaliftay inaan markaa bal hadda culammadii kale, madaahibtii kale kutubtoodii iyagana aan wax ka raajico intii aan ka gaadho oo aan markaa wixii iiga suuro gala ka soo naqliyo. Haddaynu ku bilowno waaqifka, qofka wax waqfii karaa waa ayo? Cid waliba wax ma waqfii karto, waqfi lama bixi karto. Dad tilmaamo gaar iyo sifaad gaara leh ayuunbaa laga ogol yahay waqfigoo waqfigu uu ka asaxaya. Waxay culammadu ku soo ururiyaan hal shardi oo noqonaya ahliyatu tabaruc, inuu qofkaasi leeyahay, inuu qofkani u suubado inuu wax sadaqaysan karo. Qof sadaqa la bixi kara oo waxaan uu waqfiyaya sadaqa u bixin kara ayuunbaa waqfii kara, oo waqfigu qofkii sadaqadu ay ka asaxaysay uunbuu ka asaxaa. Haddaba taasi faahfaahin bay inooga baahanaysaa. Horta qofkii waa inuu qaangaadh yahay. Qof aan qaangaadh ahayn waqfi ka asixi maayo, si kastuu u caqli badan yahay, karti u leeyahay, xoolo u leeyahay, ilaa uu qaangaadho waqfi ka asixi maayo. Waxaa intaa lagu sii darayaa waa inuu caaqil yahayoo caaqil waxaynu ugala jeednaa maankiisi iyo maskaxdiisii waa inay fayow yihiin oo caafimaad qabaan. Haddii qofka maskaxdiisii aanay caafimaad qabin, isaguna ahal uma aha inuu wax sadaqaysto iyo xataa tasarruf oo dhanba, inuu xataa wax iibiyo ama wax kireeyo ama wax kiraysto ahal u noqon maayo. Sidaa daraaddeed waxba waqfin maayo, waqfi ka asixi maayo.
Si kastuu maalqabeen u yahay. Waxaa intaa sii raacaya an yakuuna mukhtaaran, inuu qofku ikhtiyaarkiisa uu wax ku maarata wax ku waqfiyayo. Qof markaa la qasbay, ama dowladi ha qasabta ama cid kale ha qasabtee, waqfi ka asixi maayo. Sida sadaqaadka kale unbuu la mid yahay, iyo bal tasarufaadka kale ee qofkii in xaqdarro loo qasbo aan loo oggolayn ayuunbaan waqfi in lagu qasbana loo oggolayn. Waxaynu markaa halkaa baraarujin lahayn, had iyo jeer dadku marka ay dhulkoodii qaybiyaan ee laga yaabo inay ka dhigaan markaa meel beer ahayd oo kale laga dhigayo guryo iyo wax noocaasa laga dhigayo, waxay dowladdu soo rogtaa dhul la yidhaha dan guud oo qofka laga goynayo. Qofkaas hadduu ikhtiyaarkiisa dhulkaa ku bixiyey, dee dhulkaasi wuu noqon karayaa waqfi oo waqfi saxa buu noqonaya. Laakiin haddii aanu ikhtiyaarkiisa ku bixinin, dee in markaa qof xaqiisii markaa la qaado oo xoog lagu qaado kolley shareecadu ma oggola. Haddii markaa wax loo cuskanayo, wixii loo cuskaday in la keeno ayay kolley noqonaysaa. Wax markaa qiil loo meel qiil looga helayana weli anigu ma arkin. Marka si ay u asaxdo, bal dadkaa danta guud laga jaraya iyagoo aan la qasbayna ku niyadsan, iyagoo ha iska gooyaan. Hadhow toole markii markaa la weydiiyana ha yidhaahdaan dee waa nagaa goynay. Laakiin haddii qofku uu qasban yahay, waxay u badan tahay inaanu waqfigaasi asaxaynin, waxaasina markaa milkigiisi iyo lahaanshihiisii uu weli ku jiro, dhul markaa xaqdarro lagu haysto uu noqonayo. Ikhtiyaarkaasi jamiic fuqahaa ilislaam way u shardeeyaan waqfiga, oo waxa weeyaan qof kastoo tabarucaya waa inuu mukhtaar yahay. Waxaa intaasii dheer, waxaan uu qofku bixinayaa waa inuu xoolihiisii yahayoo dee ahlun litabaruc noqon maayo haddii xoolaha aanu isagu lahayn. Qofkii agoonta xoolaheeda gacanta ku hay, ama dadkii markaa xanuunsanayay, qofkii waalaayoo kale xoolihiisa qofkii gacanta ku hayey, xaq uma laha inuu wax waqfiyo, mana waqfin karo. Masaajid la dhisaya waxba kuma dari karo, oo xoolaha agoonta waxba kama bixin karo, lama oggola. Iyaduna waa mid markaa meel ku xidhanoo loo daliishaday qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Axsanta waxaa laga wadaa bay culammadu yidhaahdeen ay aslaxu lahu fii dunyaahu, aakhiradiisa isagiyo Ilaahay baa isleh. Adigu waxa weeyaan aakhiradiisa inaad naftiisa dhaqan wanaagsan iyo ku beerta mooye, lakiin xoolihiisa inaad u sadaqaysato laguguma laha, kumana bannaana. Zakada uunbaa la ogol yahay inaad ka saarto, laakiin wixii ka soo hadhay ma bixin kartid. Si kasta oo waxa loo ururinayo xooluhu wax loo baahan yahay uu yahay, si kasta oo wax qiimo badan uu u yahay, haddana adigu mar haddii xoolahan aad gacanta ku haysaa xoolahaagii aanay ahayn. Yatiimka culammadu waxay ka qiyaas qaateen dhammaan cid kastaoo xoolo aanu lahayn gacanta ku haya. Marka haddii cidda aad u hayso xooluhu ay dee ahal u tahay tabaruc oy kuu fasaxdo, waa tabaruci karta. Laakiin haddaanay ahal u ahayn oo aad tahay xoolo agoon nin haya, ama aabbaaba too xoolihii inankaaga yar baad haysaa, ilmahaaga yar dee adigaa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay xoolihiisa. Haddii hooyadiiba dhimatay xoolo fiican uga dhimato, adigaa ka mas-uula, isaga inaad ka biilisaa way kaaga bannaan tahay, laakiin ma sadaqaysan kartid oo inankaaga waxbana uma waqfiyi kartid, waxbana uma sadaqaysan kartide, oo xoolihiisa kama sadaqadaysan kartid. Waad u haynaysaa ilaa iyo inta uu ka qaangaadhayo, markaas ayaad isaga ku wareejinaysaa bilatii hiya axsanu lahu, isaga sida markaa u wanaagsan ee u munaasibka ah ee xoolihiisii u kobcinaysa ayaad ugu dhaqaysaa. Sidoo kale qofku dee xoolo uu xoog ku haystayna iyaduna waa min baab awlaa. Marka horeba dhul uu boobay ama uu ku qaatay si sharci darro ah, oo ama maaragtay nufuud ha lahaado, mansib buu hayay, wasiir buu ahaa, waxaa kaluu ahaa, dhul buu iska qaatuu iska maaragtay waxa weeyaan saxeexday, ama si qaraaba kiila loo siiyo, iqtaac saxa aan lagu siinin, kaasina dhul dee markaa waxa weeye xaqdarro lagu haysta buu noqonayaayo. Qof markaa noqon maayo qofkaasi qof ahal u ah inuu wixii tabaruco noqon maayo. Sidaa daraaddeed dhulkaasi wuxuu iska noqonayaa dhul aan waqfintiisu asixin, walow masaajidba hadduu doonaha ka dhigee. Sidoo kale qofkii xoolaha waqfiga hayey, haddii masaajidada qaarkood maalan ay leeyihiin rayc, tukaamo iyo waxyaalo ay wax uga soo baxaan, Waxaasi siduu u dhan yahay masaajidka iyo masaalixdiisaa lagu bixinaya, laakiin masaajiddo kaleoo meelo kale laga dhisaya iyo awqaaf kale iyo madaaris iyo ceelo la qodo iyo lagu bixin maayo. Adigu ahli tabaruc ma tihid naadirow. Qofkan ka mas-uulka ah waqfigu insha Allahu tacala kolley way inoo iman doontaaye, ma tabaruci karo oo waxba ma bixin karo. Intaasay markaa culammadu ay u shardiyeen oo dhammaanteed saynu sheegnay ku wareegaysa ahliyatu tabaruc. Waxay markaa soo raaciyaan culammada maalikiyadu, waxay soo raaciyaan qofka daynta lagu leeyahay oo isaguna ahli tabaruc maaha bay yidhaahdaan. Haddii qofka dayn lagu leeyahay xoolihiisaba ka badan, laakiin weli lama xayirin. Haddii la xayiro, culammadii xayirka aaminsanayd way isku wada raacsan yihin aan waxba waqfii karin. Laakiin intaan weli inta maxkamadda la geeyey aan la xayirin, daynna lagu leeyahay, ma waqfii karaa? Culammada maalikiyadu waxay yidhahdeen waxba ma waqfii karo, oo xoolihiisan waxaa ku tacalluqay xaqii dadkaa daynka ku leh, marka iyagii buu seejinayaa, xoolahooda ha loo ilaaliyo. Ninkan mar haddii meel kale wax ka bixiyo aanu lahayn ma waqfin kara bay yidhaahdeen. Culamada xanafiyada qaarkoodna warkaasi way sheegeen. Weliba Ibnu Caabidiin oo culammadii xanafiyada ee dambe ah ee waxa weeyaan la ictimaado tarjiixaadkiisu waxa uu leeyahy yanbagii tarjiixu butlaani alwaqfi bidalika lidaruura. Waxaa qurxoon buu leeyahy in la rajaxo in aanu asaxaynin qofkaa waqfigiisu daruurada jirta daraaddeed, inaan qofkaa waqfintiisu aanay asaxaynin hala rajaxa buu leeyahy. Laakiin kolley culammadii shaaficiyada iyo culammadii xanaabiladu arrinkaa isagaa ma shardiyayaan, waanu iska asaxayaa bay leeyahy waqfigiisu mar haddii aan la soo dacweynoo maxkamaddu aanay xayirin qofkani oo xajri wixii la odhanayay fiqiga aanay ku xukumin. Intaa weeye shuruuddii markaa waaqifku qofka wax waqfiyaya. Ma la shardiyaa inuu muslim yahay? Waa maya, inuu muslim yahay shardi ma aha si yani fi ljumla sida guud, laakiin waxyaalaha qaarkood masaajidka iyo inoo iman doonaan, hadal baa inoo iman doona. Masjid gaalku hadduu inoo dhiso miyuu masaajid inoo noqonaya mise inoo noqon maayo? Way inoo iman doontaa iyadu. Laakiin si guud waqfigu gaal iyo muslimba wuu ka asaxaa. Taa haddaynu ku dhaafno shuruuddii waaqifka, qofka wax waqfiyaya waa aya, haddaynu halkaa ku dhaafno, waxaynu u gudbaynaa maxaa la waqfiyayaa. Waxaa la waqfiyayaa muxuu noqonayaa? Shuruud buu leeyahay. Shardiga koobaad waxa weeye an yakuuna caynan ay daatan, waa inuu shay yahay la taaban karo oo maxsuus ah oo aan ahayn manfaco. Waxay ku saarayaan culammadu markay cayn leeyihiin manaaficdii. Haddii aad guri kiraysato, guriga adigu malihida, manfacadiisa iyo waxtarkiisaad leedahay. Waxtarkaa aad leedahay miyaad waqfiyi kartaa? Waa maya, cinda jamaahiiri ahli ilcilmi. Sidaa daraaddeed qofkii meel kiraystay ka asixi mayso inuu masjid ka dhigo, sida hadda dhacda Yurub iyo meelahaasoo kale, intay dadku markaa isku tagaan ay kiraystaan meel weyn ayay masjid ka dhigtaan. Dee waa khayr oo loo diidi maayo, laakiin waxaynu u jeednaa markaan ma asaxayso, yacni waxani waqfi maaha. Waa khayr ha ku tukadaan, salaaddii way ugu asaxaysaa, xataa jumcadii. Maxaa yeelay maalikiyadu saynu halkan ishaari doonno, maalikiyadu iyagu waxay yidhahdeen yasixu waqfu lmanaafic, manfacada waa la waqfiyi karaa oo meeshii aad kiraysatay waa la waqfiyi karaayo intaa ay kuu kiraysantu meeshaasi masaajid ahaanaysaa bay yidhahdeen. Maalinta aad adigu ay kiradii kaa dhammaatana masaajid noqon maysa, dee gurigii ay ahayd ama dukaankii ay ahayd ayay dib ugu noqonaysaa. Marka iyaguun baana shardiyi jiray salaada jimcaha in masjid lagu tukado. Marka maadaama iyagiina ay masjid u arkaan, dee waa lagu tukan karayaa, maca jumcihii waa lagu tukan karayaa. Madaahibtii kale jumcada masjid uma shardiyayso, marka way iskaga tukan, ajarna way leeyihiinoo dee waxa weeye khayrkaasi dadkii isugu yeedhay ee ummaddaasi u suuro geliyay in halkaa jamaacada ku tukadaan, insha Allahu tacaala ajrigooda way leeyihiin. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxaani waqfi ma yahayo masjid ma noqonayaa? Jawaabtu waa maya cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Ahlulcilmigu siday u badan yihiin, culamada shaaficiyada iyo xanaabilada iyo xanafiyaduba, waa inaanu waxaasi masjid noqonaynin. Sidaa daraaddeed gabadhii markaa xaa'idka ahayd loo diidi maayo, ninkii junubka ahaa loo diidi maayo, ictikaafkii ku asixi maayo, ictikaafkiina ku asixi maayo. Ama culamada maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin waa masjid, axkaamtii masaajidkana wuu yeelanayaa oo dhan. Waxay markaa weliba nasgareeyeen gabadhii xaa'idka ahayd iyo qofkii junubka inaanay soo gelaynin. Ictikaafku miyuu ku asaxaya iyagoo nasgaraynaya? Maan arkin, laakiin waxay u badan tahay inay ictikaafkana ay ansixinayaan. Waxaa markaa masaladani daliilka iyo halka ay ku qotonto masale inoo iman doonto oo hal yasixu ta'qiitu lwaqfi, Aynu siiqada iyo qaabka wax loo waqfiyo kaga hadli doonno. Waqfiga in la muddeeyaa miyay asaxdaa mise ma asaxdo ayay masaladani salka ku haysaa. Xadiidkuna wuxuu waafaqsan yahay sidaa jumhuurka oo ah in aanay in la muddeeyo waqfiga oo muddo loo qabtaa inaanay asaxaynin. Waxaa kale oo markaa shuruuddii mawquufka ama shayga la waqfiyayo shuruuddiisii waxaa ka mid a an yakuuna mucayanan, cayn horeynu usoo sheegnay. Sidoo kale inuu yahay wax mucayana. Wax mucayana waxaa laga wadaa inaad wax si gaara u tilmaantay, laakiin haddaad dhowr meelood leedahay oo labadaydaa boos mid ahaan baa waqfiya, hadhow baan kala dooran doonaa ka aan markaa qaadanaya kaan waqfi ka dhigay, laakiin imikaba ogaada mid baa waqfiyahe, iyaduna cinda jamaahiiri ahli lcilmi sida culamada xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladuba ay nasgareeyeen, sidaa waqfi kuma asaxo. Labadii boosba adigaa iskale ilaa aad kala dooranayso oo ra'yigaagu mid markaa uu ku sugnaanayo, deetana tii kale aad odhanayso waan waqfiyey, waxaasaan u waqfiyey, waqfi kaa asixi maayo, laguguna xukumi maayo. Haddaad dhimatana labadii boosba warasadaadiiyo dadkii dhaxalkaaga lahaa ayuunbaa lagu wareejinayaa, iyaga ayaa iska yeelanaya. Culamada maalikiyadu masalada iyagoo ka hadlaya maan arkin wax markaa bannaysay mubhamka. Waxa uun jira wejhi culamada xanaabiladu ay soo naqliyaan, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi inaanay bannaanayn ayay isku raacsan yihiin. Waxaa kale oo shardi ah, horena waynu usoo tilmaannay, an yakuuna mamluukan lilwaaqif. Waxaan aad markaa dee waqfiyaysaa waa inuu milkigaagii yahay, waxaad adigu leedahay waa inuu yahay. Waxaa laga soo reebayaa waxyaalihii madaxweynaha ama dowladdu dadkii loo xil saaray ay waqfiyayeen, de iyagu waxaanay lahayn bay waqfiyaan, oo dee dantii guude ay gacanta ku hayeen, xoolihii baytulmaalka ee dowladdu ay lahayd inay waqfiyaan dee waa u bannaan tahay, oo masaajiddo iyo waxyaalihii kale loo baahdaba way ka samaynayaan, waana dee mas-uuliyaddii loo diray. Laakiin dadka kale wax aanu qofku lahayn oo aan milkigiisa ku jirin ama kii lahaa aanu u wakiilanin ma waqfiyi karo. Kaa dowladdu ay waqfiyayso jiha guud waa loo waqfiyi karaa, sida masjid iyo madrasad guud, laakiin qof gaara ma lagu waqfiyi karaa? Culamada shaaficiyadu waxay soo naqliyeen in lagu waqfiyi karo, laakiin waxay yidhaahdeen bisharti duhuuri almaslaxati fii dalik, id tasarufuhu fiihi manuutun biha ka waliyi lyatiim. Waxaa shardiya bay yidhaahdeen inay daahir tahay oy muuqato inay maslaxadi ku jirto qofkaa gaarkaa in wax lagu, qof aad u baahan oo maalan aan xoogsan karin oo sidaasa in la yidhahdo taa isagaa loo waqfay, kadibna masaakiinta kale oo kale. Waa in markaa maslaxad daahiri ay jirta bay leeyihiin markii wax la waqfiyayo cid gaara loo waqfiyayo. Si guud hadda haddii loo waqfiyayo maslaxada mar walba waa laga rabaa, maxaa yeelay qofkan dowladda mansibka ka haya waa sidii qof waxaa la yidhi xoolo agoomeed haya, wuxuu la xukun yahay uun qof xoolo agoomeed haya. Markaa inuu isagu naftiisa ka fuur yeelo oo booskii uu ansixisan karayaba uu ansixisto, meel walba waxa weeyaan tii qaadan karayaba uu qaato, ciddii qaraabada wax siin karayaba uu siiyo, waxaasoo dhan fuqahadu waxay leeyihin maba asaxayso, waxaasna ma yeelanayo. Dhulkii sidii unbuu dan guud u yahay, tii uu madaxweynaha ka soo ansixistay ama isagu waxa weye soo ansixiyey ama waxa weeyaan qaraabadiisa uu siiyey, kol haddii maslaxadii iyo dantii ummadda aan la eegin waxba kama jiraan waxaasoo wixii weli haddaa waa dan guuda, waa la iska leeyahay. Ciddii ka dambaysa waxaa waajib ku ah inay soo celiso oo waxa weeye aan loo daynin qofkii si xaq darra ah ku qaatay. Waxaa kaloo shardi ah waxaan la waqfiyayo waa inuu muntafac bihi yahay walow ma'aalan, wax waxtar le waa inuu yahay, waxaan waxtarba lahayn aan la filayna inuu waxtar yeesho dee waxba waqfintiisu macno samayn mayso. Waxaad waqfiyaysaa waa inuu wax ummadda wax ugu filan yahay oo wax u taraya, walow hadduu qof gaara ama waxa weeyaan si guud baad u waqfidide, ciddaad u waqfiyayso inuu waxtar u leeyahay, waxtarkaasina waxtar markaa dee sharciyaysan oo bannaan uu yahay ayaa muhiima. Xataa haddii aanu hadda waxtar lahayn waa in la filanayo inuu hadhow waxtar yeesho oo waxa weeye lagu intifaaco. Laakiin waxaan sinaba waxtar u lahayn hadda, aan la filanayna inuu weligii waxtar yeelanayo, kaas waxay yidhahdeen fuqahadu isagana waxba waqfintiisu macno ma laho, de wixii la sadaqaysan lahaaba wax jira ma aha. Waxaa kale oo shardi ah an yabqa maca alintifaaci bihi. Waxaad waqfiyaysaa aad waqfi u bixinaysaa waa inuu yahay wax iyadoo la manaaficsanayo waxtarkiisii la guranayo haddana isagu jiraya waa inuu yahay. Laakiin wax markii la manaaficsado baaba'aya dee waa inaanu ahayn, sida raashinkii la cunayay iyo wixii lamidka ahaa iyo lacagtii aad qofka siinaysay Waqfi kuwaasi ma galaan, sadaqo unbay galaan. Inaad sadaqaysato dee markaasaa lagu kala taga mooyaane, laakiin iyagu ma noqdaan waqfi, ma noqdaan. Waxa markaa uu muran ka joogaa fuqahada dhexdooda haddii shayga aan cayntiisu aanay baaqi ahaanayn, daatadiisii baaqi ma ahaanayso, laakiin macno ahaan ama xukun ahaan waa sidii wax baaqi ahoo kale. Tusaale ahaan lacag raasamaala, lacag raasamaala in la waqfiyo oo la yidhahdo kolba kii baahan ha loo dhiibo, shaqaysto, markuu waxa weeyaan waxoogaa raasamaal oo kale ka helo, faa'iido uu ka helo, ha laga soo celiyo. Dee baaqi ma aha lacagtii, lacagtii loo dhiibay iyada lafteedii soo celin maayo, ilaan iyadii waa kan ku tasarrufay ay baxdee. Waxa uu soo celinayaa waxay noqonaysaa untii tu la mid ah. Haddaba waxyaalaha noocaasi miyay asaxaysaa in la waqfiyaa mise ma asaxayso? Fuqahadu way ku kala duwan yihiin. Dabcan khilaafkooduna waa khilaaf dee waxa weeyaan culus oo masaladu ma sahlana, leanna haddii la yidhaahdo waxaan waqfigiisu wuu asaxayaa, macnaheedu waxa weeye hadduu dhinto oo uu geeriyoodo warasadiisii xaq kuma laha, waxaan sidaasuu baaqi u ahaanaya ayaa markaa meesha imanaysa. Marka culimmada Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ma asaxaysa bay yidhaahdeen, Xanafiyada laftooda waa saas oo kale, ma asaxaysa bay yidhaahdeen. Laakiin qolyahoodii dambe waxay markaa yidhaahdeen curfigiibaa isbedelay, ha iska asaxdo. Maalikiyaduna iyagu way asaxaysaa bay yidhaahdeen, oo waxay leeyihiin shayga daatadiisii yaanay baaqi noqonine, laakiin macnihii macno ahaan bay baaqi u tahay. Mar haddii raasamaalkii marba la soo celinayo, macno ahaan bay baaqi u tahay. Marka iminkana aad baa loo sameeyaa, khaasatan dowladaha Carabta oo kale, shirkado markaa raycoodu masaakiinta iyo agoonta iyo la siinayo ayaa la unkaa. Shirkadaha noocaasa in la unko bannaanidooda iyo bannaani la'aantoodu waxay ku xidhan tahay masaladani siday kolba u bannaanaato. Qolada diidaysa iyo qolada ogol labaduba waxay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu uu ku yidhi: "In shi'ta xabasta aslahaa", haddaad markaa doonto Cumarow dhulkaasi asalkeeda waad xabisi uu yidhi, ayuunbay labada qoloba dhinac ka haystaanoo dee culammadan jumhuurku waxay leeyihiin xabasta aslaha, asalkeedii baad joojinaysaa ood hakinaysa. Marka asalkii waa inuu baaqi ahaado. Meeshan asal baaqi maaha, wixii wax lamidaa la keenaya, laakiin wixii waxa weeye qofku uu waqfay sidiisii baaqi uma aha. Marka naskii ayay khilaafsan tahay bay leeyihiin waqfiguba uu ku sugnaaday. Naskaa iyo kuwa lamida ayaa masaladan waqfiga gebigooduba ay ku sugan tahay, tii buu khilaafsan yahay. Markaa waqfi asaxaya noqon maayo. Haddii markaa dee shirkaddii la unko waa baatil, lama laha shirkaddani, waa la unki, wixii markaa ay faa'iidana waa laga sadaqaysan karaa. Lakiin markuu ninkii dhinto, nin walba intiisii warasadiisiibaa xaq u leh. Hadday daynayaan oo halkii ku daynayaan iyo hadday la baxayaan oo qaybsanayaanba wax iyaga u taallo weeyaane, wixii waqfi noqon maayo bay markaa jumhuurku leeyihiin. Kollay daahirka xadiidkana waxaad mooddaa inay sidaasi waafaqsan tahay. Markaa qofku haddii uu isagu u arko inuu shirkad noocaasa sameeyo, de wuu samayn karaya, wixiina waa la sadaqaysan. Laakiin markii uu geeriyoodo haddana waa in warasadiisii dib loogu laabto oo la weydiiyo dukaankii nooca ahaa ee sadaqada loogu talagalay ama agoonta loogu talagalay miyaad la noqonaysaan mise sidiibaa markaasi waxa weeye sadaqadii ay ugu sii soconaysaa waalidkiinnii iyo idinkaba? Maxaa yeelay mar hadday ceshan karayaan sadaqada iyagu, markay ogolaadaan sadaqada iyagiina ay la baxeen oo kale ayuunbay noqonaysaa, laakiin waqfi noqon maysa bay leeyihiin jumhuurka culammadu raximahum allahu tacaala. Waxaa kale oo shardi ah, waxaan la waqfiyayaa waa inuu yahay mima yasixu baycuhu, wax la iibin karo. Wax aan in la iibiyaaba aanay bannaanayn sida aydii oo kale, nafciba ha lahaado, waxtar ha lahaado, laakiin sharcigii baa inoo diiday in waxaan la iibiyo. Marka mar hadday sidaa tahay bay leeyihiin culammadu, waxba iyadana waqfinteedu asixi mayso. Intaas ayay noqonaysaa shaygii aad waqfiyeyso shuruuddiisu. Wax intaa dheer jumhuurku ma shardiyayaan, laakiin culammada Xanafiyada ayaa waxay yidhahdaan waa inuu caqaari, waa inuu dhul yahay ama wax dhul ama dhisme markaa dhulku dul yaalo maca dhulkii la waqfiyayo. Iyagu waxay diidaan jignayaashan aan xabaalaha ku qodayna in la waqfiyo iyo gaadhi in la waqfiyo iyo waxyaalaha manquulka loo yaqaano ee aan maguurtada ahayn in la waqfiyo way diidaan. Laakiin haddana iyaga laftooda mutaakhiriintoodii waxay yidhahdeen wixii curfiga iyo caadadu ay tahay in la waqfiyo, in la waqfiyo iyadana ha iska bannaanaato, ha iska asaxdo. Lakiin jamaahiiru ahlilcilmi shardigaasi daliil looma haya bay yidhaahdeen, mana ay shardiyina manquuliyo iyo waxa weeye hayru manquulba, maguurto iyo wixii markaa waxa weeye guuraya labadaba in la waqfiyaa way iska asaxaysaa.
Sidoo kale waxay yidhaahdeen culamada xanafiyadu mushaac waa inaanu noqonin, yacnii wax aan qaybsanayn oo lagula leeyahay, wax lagula leeyahay oon qaybsanayn ma waqf. Yacni dhul baad qof wada leedihiin isugu kiin jira, waabad dhaxasheenba, manaydaan qaybsanin. Waxaad tiri anuu intaydii waan waqfay, intaydii waan waqfoo masjid baan u waqfay ama madrasad baan ka dhigay baa tidhi. Jamaahiiru ahlilcilmi wuu ku asaxaya, waqfigaagaasi wuu asaxay, waxaasina milkigaagii wuu ka baxay. Ninkaa markaad meesha wada leedihiinna dee intiisii isagu sidiisii buu leeyahay, marka waa in la qaybiyo oo waxa weeyaan meeshii lagu kala baxo, deetana intaadii markaa toos waqfi looga dhigo. Iyadana markaa culamada xanafiyada unbaa diiday, laakiin iyada waxaa la yidhi wax markaa daliil lagu diido ma jiro. Halkaa haddaynu uga baxno mawquufkii ama wixii la waqfiyayay wuxuu yahay, waxaynu u gelaynaa almawquufu calayh. Cidda wax loo waqfayaa waa ayo? Kii wax waqfaya waynu soo garannay, wixii uu waqfi maaragtay waqaf ka dhigayeyna waynu garannay. Yuu wax u waqfayaa? Cidda wax loo waqfayaa laba qayboodba way noqotaa. Jiho guud, si guud, sida masaajidada oo kale, darasadaha oo kale, ceelasha biyaha ah oo kale, ee si guud ummaddu ay uga wada cabbayso, kaa waxaa la yidhahdaa markaa waqf calaa jiha caama, jiho guud in wax loo waqfo ayaa la yidhaahdaa. Si gaarana waa loo waqfi karaayo, waxaan waqaf uga dhigay baad odhan kartaa carruurtayda iyo waxay sii dhalaan, ama waxaan waqaf uga dhigay hebel iyo carruurtiisa waad odhan kartaa. Oo markaa waqf calaa mucayan, cid gaara wax loo waqfay iyo cid guud ama si guud wax loo waqfay bay kala noqon. Haddaba shuruud bay leeyihiin labaduba. Shuruudda qaybna way wadaagaan, qaybna way kala leeyihiin, oo maaragtay labada qaybood qayb ahaan ayuunbay shuruud u tahay. Shuruudda ay wadaagaan waxaa ka mid ah an tadhara fiihi alqurba, waa in waxani uu yahay wax alla u dhowaansho uu ka muuqdo, wax ilaahay loogu dhowaado oo ay wax weeye muuqato dhowaanshaha ilaahay loogu dhowaanaya waa inuu yahay. Sidaas waxaa u dhiga shardiga culammada xanafiyada iyo xanaabilada. Ama culammada maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay u dhigaan anlaa yakuuna macsiya. Waxaanaad wax u waqfaysaa, waqfintaadana waa inaanay macsiyo ahayn. Labada cibaaro ma labada weedhood waxna way ku kulmayaan, waxna way ku kala tegayaan. Waxay ku kulmayaan wixii sharcigu aanu bannaynin labaduba way diidayaan, oo dee qurbana maaha, macsiyana wuu yahay. In kaniisad wax loo waqfiyo, in meel khamriga lagu cabo la waqfiyo oo khamriga lagu cabo la yidhaahdo, in la waqfiyo wixii lagu tumanayay kaman iyo wax lamida la waqfiyo la yidhahdo waa waqfi. Waxyaalahaasi dee waa macsiyo, qurbana maaha. Marka afarta madhabba taasi xaaraan bay ku tahay. Waxa ay ku kala tegayaan labada weedhood ee culammadu ay isticmaaleen, cid khaniya haddaad wax ku waqfido, dadkii akhniyada ahaa, ama aad garoommo lagu ciyaaro aad waqfido oo kale, oo maaragtay ama kubadha lagu ciyaaro ama ciyaarihii bannaanaa lagu ciyaaro, in la waqfiyaa miyay asaxaysaa? Halkan ay farac ka tahay. Oo haddaynu nidhaahno shardigu waa in waxan qurbo iyo daacannimadu ay ka muuqato, dee garoon kubad lagu ciyaarayo daaca kama muuqato iyo taqarrub kama muuqdo. Sidaa daraaddeed waqfintiisu asixi mayso. Garoonkiina mid aad iska leedahay unbuu noqonaya saa doonto ka yeelayso. Haddaynu nidhaahno waa allaa yakuuna macsiya, waa inaanu waxani macsiyo ahayn haddaynu nidhaahnana, dee garoonkii macsiyo maaha haddii kubad lagu ciyaarayo si maaragtay waxa weeye aan mukhaalafaad sharciya lala imanaynin, dee xaaraan noqon mayso. Waxyaalihii kale markaa iska bannaanaa, meelihii lagu samaynayey, meelihii lagu baratamayey, goobbaad maaragtay in lagu baratamo ugu tala gashay, musaabaqaadkii bannaanaaba sharcigaaba ku booriyey dadka, laakiin haddana de wixii ma aha wax markaa qurbadu ay daahir ka tahay. Marka tan noocaasoo kale ah ayay culammadu markaa isku dhaafsan yihiin. Waxaa diidan markaa culammadaasi xanafiyada iyo xanaabiladaa diidan, ama culammada kale ma diidana. Dadkii akhniyada ahaa inaad wax u waqfido ma diidana, oo iska bannaan tahay bay leeyihiin. Maxaa yeelay dee in ajar lagu dalbaa baciid maaha, oo tusudiqa calaa khaniya waaba tii xadiidka ku soo aroortay, ajarna waa laga helayaa. Oo dad muslimiina haddii aad markaa waxa weeyaan wax ku saaciday, waa icaana. Qof muslim oo aad saaciday oo wax unba tartay, ha yaraato ama ha badnaate eh. Marka mar hadday sidaa tahay way iska asaxaysaa ayay iyagu yidhahdeen. Waxaa haddaba halkan su'aal ah, wixii waynaga nidhi waa inuu qurbo yahay ama waa inaanu macsiyo ahayn. Waxay su'aashu tahay cinda man? Waa inuu waxani daaco yahay qofka waaqifka agtiisa miya, mise waa fii nafsi alamri?
Waa inaanu macsiyo ahayn. Ma qofka waaqifkii siduu aaminsan yahayba mise waa xaqiiqadu siday tahay? Su-aashaas ayay ka farcamaysaa masaajidadii gaaladu ay dhisaysay. Hadday iskuul dhisaan, masaajidna inoo dhisaan, oy xoolahoodii ku dhisaan, masaajidkaasi masjid ma inoo noqonaya mise inooma noqonayo? Halkaasa iyaduna farac ka noqonaysa. Culammadu mid horta taqriiban way isku raacsan yihiin, khilaafka ku jiraana khilaaf xooggan ma aha. In horta fii nafsi alamri xaqiiqadu siday tahay horta waxaan inuu daaco yahay ama aanu macsiyo ahayn horta iyada waa la rabaa. Sidaa daraaddeed jamaahiirta culammadu awqaafta ay gaaladu waqfidee ay u waqfido waxyaalaha ayna shareecadeennu bannaynayn, toodu hadday doonto haba bannaysee, hadday doonto shareecadoodu haba bannayse, hadday gaaladii wax waqfiyaan ay iyagu u arkaan wax bannaan laakiin sharcigeenna aan ku bannaanayn, dee taasi xaqiiqa ahaan wax markaa daaca ah maaha, waana macsiyo. Sidaa daraaddeed kaasi ma asaxayo. Taa afarta madhaba cala alaqal sida muctamadka u ah way isla ogol yihiin. Laakiin haddii qofkii uu sameeyo wax xaqiiqa ahaan daaco ah sida masaajidkii oo kale, laakiin isaga caqiidadiisa marka la eego aan daaco iyo qurbo ahayn, gaaladii diinteennii inay saxan tahay ma aaminsana, masaajidka aynu ku cibaadaysanaynana inay cibaadadeennani sax tahay ma aaminsana, haddaba inay masjid inoo dhisaan xaqiiqa ahaan waa dee masaajidku waa wax ilaahay loogu dhowaado sax ah, laakiin siday iyagu aaminsan yihiin baa arrintaa ka duwan. Haddaba masaajidka inoo dhisay waqfi ma noqonayaayo masjid saxa ma noqonaya? Culammadu waxay u badan yihiin inaanu waqfi saxa noqonaynin, kol haddii ay aaminsan yihiin waxan wax ilaahay ugu dhowaanayaan inaanu ahayn, waxay ilahay ugu dhowaanayaan inaanu ahayn. Kol hadday aaminsan yihiin waxba waxaasi waqfi saxa mujaamalo iyo maaragtay waxa weeyaan iyagu ha ka raadiyaan saaxiibtinimo wax ka maaragtay dayaan, laakiin waqfigu de wax ilaahay loogu dhowaadee mar haddii aanay aaminsanayn waxaan inuu daaco yahay, dee tasbiil baa la rabay iyo sadaqaysi baa la rabay ilaahay in loogu dhowaado, tiina meeshan markaa ma taallo. Sidaa daraaddeed ma asaxayo. Waxaa markaa ku tegey culammada xanafiyada iyo maalikiyada, sidoo kale culammada xanaabiladu Sheikh Islam Ibnu Taymiya ayay ka soo naqliyeen waanay taqriiriyeen, laakiin markay baabulghusli ay marayeen tahaarada ayay warkaa war ka duwan culammadooda qaarkood ay ka soo naqliyeen. Culamada shaaficiyaduna way isku khilaafsan yihiin. Shaykhii tafsiirka lahaa Waaxidi, Alwasiit fi tafsiir lahaa, maaragtay, iyo sidoo kale Alkiya Alharaasi iyo waxay ku tegeen iyagu inaanay bannaanayn, waqfigoodaasina waqfi saxa aanu noqonaynin. Waxaanay u deliishadeen qowlka Ilaahay uu leeyahay: inamaa yacmuru ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, iyo sidoo kale inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Iyagoo marka hore ku tacliiliyey waxaanay agtooda inaanu qurbo ka ahayn, iyaa waxay taa ku sii xoojiyeen qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: umay ahaan gaalada inay camiraan oo ay dhisaan masaajidda iyo buyuudda Ilaahay. Aayadda kalena waxay leedahay waxa keliya oo dhisa uun, sida markaa tafsiirka iyagu ay marayaan markaynu marno, waxa keliya oo dhisa buyuudda Ilaahay iyo masaajidda dadkii iimaanka laga helay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen dhismayaasha iyagu dhisayaan waxba markaa xaaraan bay noqonaysaa, waxba markaa waqfigoodaasi in laga yeelaba ma aha inay masaajidka dhisaan. Qowlka kale waxaa ku tegey culamada shaaficiyada qaarkood, sida alimaam Albagawi oo kale fataawihiisa sida uu ku nasgareeyey. Culammadii shaaficiyada mutaakhiriintuna fatwada Bagawi iyay qaateen, sida imaam Sheikh alislaam Zakariya Alansaari iyo shuraaxdii minhaajka sida Ibn Xajar Alhaytami iyo Shamsudiin Alramli. Dhammaantood waxay qaateen fadwada Ramli ee odhanaysa haddii ay masjid wax u waqfaan ama masjid ay dhisaan, wuxuu iska noqonayaa masjid, loona diidi maayo oo laga mancin maayo. Aayadda markaa tafsiirkeediina waxay yidhaahdeen tacmiirka markaa meesha ama cimaarada meesha laga hadlayaa waa tii macnawiga ahayd oo in cibaadada lagu camiro ahayd. Arrinkaana Waaxidi wuxuu ka soo naqliyey akharu lmufasiriin, oo wuxuu yidhi: akharu lmufasiriin xamaluu alcimaarata haahuna calaa dukhuuli almasjid alxaraami waalqucuudi fiih. Qaala Alxasanu: ma kana lilmushrikiina an yutrakuu fayakunuu ahla almasjid alxaraam. In masaajidka lagu cibaadaysto oo la fadhiisto oo la galo ayay mufasiriinta badankoodu ku xambaareen buu yidhi aayaddani maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr.
Wadahaba aakharuuna ila alcimaarati almacruufati min binaa'i almasjidi wa ramihi cinda alkharaab buu yidhi. Culammada qayb kale oo ka midihii waxay ku xambaareen aayadda tafsiirkeeda inay ka hadlayso dhismihii masaajidka iyo tarmiimintiisii iyo dib u hagaajintiisii haddii uu xumaado. Markaasuu isagu tacliiq buu sii saaray oo wuxuu yidhi: wa haada ayضa maxduurun cala alkaafiriin yumnacu minhu xataa low awsaa bihi lam tuqbal wasiyatuh. Marka intan dambe isagaa leh, isagaanay culamadu ka soo naqliyeen inuu ra'yigiisu sidaasi ahaa. Wuxuu leeyahy kan dambe laftiisu ee culamada qaarkood ay ku xambaareen, isaga laftiisu waa macno saxahoo gaalada waa loo diidayaa inay masaajidda dhisaan ay faraha la galaan. Xataa haddii ay dardaarmaan buu yidhi, dardaarankooda laga aqbali maayo, laga dhegaysan maayo wixii ay masaajidda u dardaarmeen. Tafsiirkaasi mufasiriin badan baa runtii sheegay, keligii maaha. Alkiya Alharaasi baa ayaa isaga laftiisu xukunkaasi qabay saynu sheegnay. Jasaas oo xanafiyada ka mid ihi axkaamulqur'aankiisa saasuu ku leeyahay. Ibnul-Jawzi Zaadulmasiirka saasuu isaguna ku leeyahay. Maawardi laftiisu oo aimadii shaaficiyada ka mid ihi xaawiga tafsiirkaasuu aayadda saaraya in markaa walow tafsiirkiisa Nukatulcuyuun aanu ku soo naqlinba oonu kuma sheeginba, laakiin haddana xaawiga wuxuu ku sheegayaa in aayadda tafsiirkeedu uu yahay in loo diidayo gaaladii inay masjid dhisaan. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa in gaalada wixii markaa yidhahdaan masaajid baanu dhisaynaa iyo waxaasi masaajidka laga weeciyo, waxyaalihii kale ee ay markaa aan masjid ahayn. Culimada maalikiyadu waxay kala qaadaan almanaafic addunyawiya walmanaafic addiiniya, waana dabcan taas waa la isla ogol yahay. Hadday waddo inoo waqfiyaan ama dhismayaal caadi, waxyaalaha dee aan maaragtay waxa weeye cibaadada loogu talagelin ee iska guud, waqfintoodu way asaxaysaa. Taa fuqaadu way isla ogolyihin oo waynagii nidhi gaalka waqfigiisu filjumla wuu asaxaya, laakiin masaajidda inaan laga yeelin baa qurxoon, inay iyagu dhisaan, dadka muslimiinta ihi ay markaa dhisaan. Waxaa kale oo markaa shardiga labaad uu noqonayaa an yakuuna ahlan lilmilki, inuu yahay shaygan wax loo waqfiyaya mawquuf calayga ihi cid markaa wax yeelan karta, wax wax yeelan kara waa inuu yahay. Cid aan waxba yeelan karin sida xayawaankii oo kale waxba looma waqfi kara bay leeyihiin jamaahiiru ahli ilcilm. Maxaa yeelay dee waqfintu waa manfacadii oo shaygan la siinayo, waxtarkiibaa qofkan la siinaya, ciddan wax loo waqfiyayo waxtarkiibaa la siinaya. Marka cidda waxtarka la siinaya waa inay cid wax yeelan karta tahay. Sidan iminka markaa dhacdo bisada in wax maaragtay xoolo loo yeelo iyo taasi markaa iyadu wax soconaya oo islaamka dhexdiisa ka soconaya ma aha. Waxyaalaha dayacan sida ayda iyo kuwaas miyaa wax loo waqfi karaa? Weji markaa Imaam Raafici oo shaaficiyada ka mid ihi laga fahmayo hadalkiisa ayaa jira, laakiin iyadana jamaahiirtu waa inaan waxba loo waqfi karo, waqfigaasi aanu waqfi markaa muctabara noqonaynin, ayda iyo shimbiraha iyo waxyaalahaasi. Wuxuu soo reebay Imaam Alghazaali shimbiraha xaramka, xamaamu Maka wuu soo reebay. Marka de waa nooc istixsaan bay noqonaysaa, kolley daliil khaas oo soo reebay ma jiro. Haddii aan la odhanayn ugaadhii Maka oo dhanba, dee ugaadheedoo dhan baa ayaa ahayd muxuu ahaayey ayaa masuun ahayd oo la ilaalinayay, manuu odhanine xamaamka Maka ayuunbuu soo reebay. Culammadii ka dambaysayna way ku raacday shaaficiyadu. Markaa in wax loo sadaqadaysta la diidi maayo. Aygii haddaad waraabiso sadaqadii ajar baad ka helaysaa, shimbiri haddaad wax siiso sadaqad baad ka helaysaa, laakiin waqfigaa laga hadlayaa. Dhul baad waqfido waxaad tihi waxbaa laga beerayaa, waxaa loo beerayaa inay shimbiruhu cunaan, waqfigani miyuu asaxay baa laga hadlayaa. Oo hadhow toole haddaad dhimato lama taaban karo, lagaa dhaxli maayo, mise shimbirahani macno badan ma samaynayaane dadkaagii baa ka awreysane waa lagaa qaadaya, waa lagaa qaadayaa bay leeyihiin culammadu, waa la dhaxlayaa, waxba markaa waqfi muctabara ma noqonayo. Waxaa markaa jirta oo iyadu waqfigeedu uu asaxayaa oo halkan hoos gelaysa masaajidii. Masjid inaad wax u waqfido maaha inaad isaga waqfido, isaga waqfido dee waa caado muslimiintood ku waqfiday oo mawquuf caleygu muslimiintii buu noqonaya. Laakiin masjidka laftiisii inaad tiraahdo masaajidkaasaan gurigan u waqfay oo masaajidkaan maaragtay waxa weeyaan manfacadiisa siiyey, way asaxaysaa iyadu oo waa laga soo reebaya. Masaajidkoo keliyana maahee awqaaftii oo dhan baa lamid aho, waa kii zubadku lahaa alwaqfu walmasjidu kalaxraari, dadkii xorta ahaa bay lamid yihiin masjidka iyo waqfiguyo, sida dadka xorta iyo ay wax u yeeshaan ayaa ay markaa masjidka iyo awqaafta kaleba ay wax u yeelataa.
Markaa madrasadii waxbaad u waqfin kartaa, tukaan dhismayaal intood suuqa ka samayso la kireeyo oo kiradii ka soo baxda madrasadda maalan lagu biiliyo, sidii sheekhu inoo sheegayey, macallimiinta dhigaysa iyo ardayda dhiganaysa laftooda kuwooda fuqarada ah iyo la siiyo waad samayn karaysaa, iyo kuwa musaafiriinta ee meelo fog ka yimid ee madrasadda yimid lagu biiliyo, in loo sameeyo oo tukaamadaasi ay la yeelato markaa madrasaddu yeelato ama masaajidku uu yeesho, sax weeye. Laakiin waxaynu kula talinaynaa qofka doonaya masjid inuu wax u sameeyo ama madrasad inuu wax u sameeyo inaanu waqaf aanu waqfina uu yidhaahdo waan u hibeeyo, waxaan siiyey masaajidka ama madrasadda, waayo xukunkoodaa kala duwan. Masaajidkaan u waqfay markaad tidhaahdo iyo markaad tidhahdo masaajidkaan siiyey ama aan u hibeeyey way kala duwan tahay. Siday u kala duwan tahay markaad tidhahdo Maxamed baan waxaan siiyey iyo Maxamed baan u waqfay way kala duwan tahay, axkaamtii way kala duwanaanayaan. Masaajidkaan siiyey, masaajidkaan u waqfayna way kala duwan yihiin. Marka in la yidhaahdaa qurxoon masaajidkaan siiyey, waxay taasi sahlaysaa hadhow toole haddii manfacadiisu ay yaraato oo wax kaloo ka nafci badan la helayo, inta si sahlan loo iibiyo isagii in wax kale lagu bedelo ayaa fududaanaysa. Lakiin markaad waqfi ka dhigto dee waad xanibtay oo waad hakisay, wax la leeyahay ma aha, wuxuu noqonayaa waxaan markaa la taataaban xataa haddii faa'iidadiisii ay yaraato, sida insha Allahu tacaala aynu darsigeenna dambe ku ishaari doonno. Haddaba wixii waqfi ahaa inaad wax siiso iyo inaad wax u waqfidaaba way asaxaysaa, ama masjid ha noqdo ama madrasad ha noqdee. Waxaana markaa xagga tacliilkay markaa ku kala duwan yihiin fuqahaduyo, Maalikiyada iyo Shaaficiyadu sida aynu sheegaynay kala axraari weeyaan bay leeyihiin, waxbay yeelan karaanba masjidku sida qofku wax u yeelan karo ayuu masaajidkuna wax u yeelan karaa, oo hanti buu leeyahay masaajidku bay leeyihiin iyagu. Baynamaa Xanaabiladu ay si kale u tacliiliyeenoo iyagu cillada waxay ka dhigeen ay u bannaanaatay, waxay yidhahdeen masaajidka sow muslimiinta looma waqfin, wixii masaajidka loo waqfaana waa wax muslimiinta loo waqfay un. Marka dee muslimiintuna ahlilmilki bay ahaayeen, marka xaggaas saasay iyaguna ay mareenoo waxay ka dhigeen kalmawquufi cala almawquufi calayhi alawal, mawquuf calayhigii ka horeba uu ku waqfisnaa inuu kan dambana ku waqfisan yahay oo kale, lama weecin karo mar walba masaajidkiibaa leh. Laakiin haddana xagga takhriijka iyo tacliilka ayay sidaa yidhaahdeen. Cid aan hadda jirin wax ma loo waqfiyi karaa? Ila waynagan ahlulilmilki nidhiye. Hadduu tabac yahay waa la ogol yahay oo tidhaahdo carruurtaada iyo wixii aad dhasho iyo wixii ay sii dhalaan aad tidhaahdo waa sax oo way asaxaysaa, waana la isla ogol yahay taas. Laakiin inuu bilowgaba wax aan jirin aad ka bilowdo adigoon carruurba lahayn aad tidhahdo kan waxaan u waqfay carruurtayda, taasay ayay fuqahadu diidan yihiin. Qaybo badan oo kamidihii ay leeyihiin ma asaxayso. Aimada Shaaficiyada ama aimada Xanaabilada taa diiday. Waxay dhahdeen waxaa loo baahan wixii markaad waqfido isla markiiba faa'iidadii markay soo baxdo dee meel lagu bixiyaa la doonaya. Halkee lagu bixiya haddaan carruurba lahayn? In carruur ay ku iman doonto dhali doonto Ilaahay baa og. Markaa taas way diideen culamadaasi. Halkaa haddaynu kaga baxno, waxaynu kalooynu markaa kusii daraynaa shardiga saddexaad ee uu leeyahay mawquuf calayhigu, cidda wax loo waqfeeya shardiga saddexaad ay leedahay waa anlaa yakuuna mubhaman. Sidii aynu waqfigiiba u nidhi labadaa mid ahaan baan waqfiyey ha odhanin, sidoo kale ciddaad wax u waqfiyaysana ha odhanin labadaa mid ahaan baan u waqfiyey, iyadana ha odhanin. Ee ciddaad u waqfiyaysa sheeg oo kaasaan u waqfiyey carruurtiisa ama kaa iyo kaaba labadaba isku dar oo ha kala reebin. Laakiin haddaad tidhaahdo ama masjid ama madrasad baan u waqfay, masjid ama madrasad baan u waqfay, hadhow toole haddaad iskaba dhimato maxaa la samaynaya? Halkee la geynayaa wixii? Si alla si la yidhaa ma laha. Masaajid baa laga dhigaa mise madrasad baa laga dhigaa? Marka waa inaad jasmiso oo aad qeexdo waxaad waxaan waqfiyayso. Masaajid baan u waqfay dhe, madrasad baan u waqfay dhe, hebel baan u waqfiyey carruurtiisa, sidaa dhe. Haddaad isku darto way bannaan tahay. Masaajid iyo madrasad ba ayaan dhulkaa u waqfay, macnaheedu marka waa loo qaybinayaabay noqonaysa oo midna la qadin maayo. Qaybna masaajid baa laga dhigi, qaybna madrasad baa laga dhigi. Markaad labadaba waan u wada waqfay tiraahdo waa loo qaybini oo midba qayb baa la siini. Weliba curfigana waa lagu salayno. Innaga maanta curfigeenu inta badan dhulka markay dadku bixiyaan waxay u bixiyaan masjid iyo madrasad, yani waxay ujeedaan masjid iyo madrasadu inta badan madrasadu taabic bay u tahay oo isagay tabac u tahay. Waxaa laga fuuri yeelayaa masaajidka, madrasadana waxbaa loo reebaya oo curfigiisa ay noo iman doonta insha Allahu tacaala. Hadalladan uu ku hadlayo qofkan wax waqfiyaya waxaa lagu salaynayaa curfiga waddanka ka jira oo lagu dhaqayaa, hadhow toole lagu hagayaa, lagu maamulaya. Marka in saas la sameeyo ayay noqonaysaa. Markaa bannaanaan mayso in labadiiba mid ahaan la qadiyo ama masaajidkii meesha laga saaro ama madrasadii meesha laga saaraa bannaanaan mayso.
In wax kale la soo geliyaana sidaynu sheegi doonno iyaduna bannaanaan mayso. Halkaa waxaynu uga baxaynaa mawquuf calayhiga ama cidda wax loo waqfayo shuruuddiisii. Kii u dambeeyey ayaynu hadda gelaynaa, waa siiqadii. Haddaba adiga shuruuddii waa lagaa helay, waxaanaad inaad waqfato doonaysana shuruuddii waa laga helay, ciddaad u waqfaysana waa la ysla garto, shuruuddii waa laga helay. Maxaad odhanaysaa haddaba? Sidaad u waqfaysaa? Goormaynu odhanaynaa wixii waa waqfismayoo wuu kaa wareegay? Waxay fuqahadu isla ogol yihiin hadduu erey tusinaya inuu waqfay uu ku hadlo in waxaas waqfi noqonayo, haddii markaa shuruud kale oo aynu sheegi doonaan laga helo. Hadduu yidhahdo waxaa waan waqfay oo saasaan u waqfay, hadduu yidhaahdo oo erey afkuu doonaha ku sheego, erey waxa weeyaan ciddii maqashay afkaa taqaanay ay u fahmayso inuu yahay waxaan waqaf baan ka dhigay, inuu asaxayo culammadu way isla ogol yihiin. Ereygaasi ama sariix ha noqdo ama kinaayo ha noqdo ama mid macnahaasoo keliya uun la ha noqdo ama mid laba siyoodba loo macnayn karo, inaad waxaan waqaftay inaad si kaleba loo macnayn karayo oo labaduba ay dhadhow yihiin, laakiin niyadaadu ay ahayd waan waqfay. Haddii niyadaadu ay raacdo, niyadaada kaana jihaynayso oo macnihii aad niyootay oo waqfi ah hadday uu jiro, kaasaa markaa isagana lagu xambaarayaa. Kinaayada tay fuqahadu u yaqaanaan weeyaan. Sida maalan oo kale madrasad baan ka dhigay, madrasad baan ka dhigay, waqfina waa suuragal inaad ugala jeedo. Dee tu ganacsina madrasad ganacsiyaa jire, tu ganacsiga inaad markaa waxa weeyaan ujeedaana suuragal weeyi. Marka haddii niyadaadu ahayd madrasad baan ka dhigay, markanaad lahayd yacni tu waqfi aan ka dhigay, sidaasuu waqfi ku noqday oo wuu kaa wareegay. Ereygaasi markuu kaa soo baxay ee uu dhammaaday, si markaa tilqaa'iya isla markiiba wixii wuu sugmay, xataa kama noqon kartid adoon weli haddaa goobtii taagan aad tirahdid mayane tan waan iska daynayaa tu kale aan waqfe, ma jirto baa la leeyahay. Kol haddii aad ereygii ku hadashay, sida inoo iman doonto, waqfigu waa laazim, khiyaarulmajlis iyo waxyaalahaana ma laha. Markaa ereygii markaad ku hadashay niyadaaduna ay ahayd madrasad waqfi oo dar Ilaahay wax loogu dhigto, way kaa dhammaatayoo way kaa baxday. Intaa culammadu way isla ogol yihiin. Waxaa markaa halkaa ka sii farcamaya ilaa 7 masalo haddii waqtigu inoo saamaxo, ilaa 6 masalo haddii markaa waqtigu inoo saamaxo insha Allahu tacaala aynu wada dhammaysan doonno. Haddii aanu qofku lafdi la iman ee uu wixii uun sameeyo iyadoo niyadiisiina maalan ay tahayba de inuu waxaan waqfiyayo, wuu dhisay madrasad buu dhisay, niyadiisu waxay ahayd in markaa waxaan madrasad fii sabiilillaahi ay noqoto, ama xabaaluu sameeyo dayr iyo alaabuu kusoo sameeyey, dadkiina wuxuu u fasaxay in markaa lagu aaso, laakiin muu odhan waan waqfo xabaalaan ka dhigay, ama waan waqfo madrasad baan ka dhigay, ama masjid baan ka dhigay, muu odhan. Masaajid unbuu dhisay, dhisme masjid buu dhisay, albaabadiina wuu u furay, waa laga addimay. Masjid sidaa ma ku noqonayaayoo milkigiisii ma ka baxayaa? Goormuuse ka baxayaa? Taasaa waxoogaa culammadu ku yar muransan yihiin. Waxaa loo badan yahay, culammada islaamku u badan yihiin, haddii curfi ahaan shaygani loo garanayo in la waqfay oo sidaa loo waqfay, inuu sidaa qofka milkigiisa kaga baxayo, oo xataa hadduu yidhaahdo maan waqfayna dee waxa weeyaan mudduun baan ugu tala gashanaa ama igamay ahayn waqaf, aan laga yeelayn. Markuu masjid dhiso, qaabkii masjid u dhiso, dadkiina uu u fasaxay inay soo galaan, yaanu waxbaba ku hadline, sidaasuu masjid ku noqday bay fuqahada islaamku u badan yihiin oo jamaahiirtu ay qabtaa. A'immada markaa shaaficiyada ayuunbaa taa diiday oo yidhi qofkan dee milkigiisii baynu wax ka saaraynaaye, hadduu ina yidhaahdo waxaan waqafba kamaan wadin, wuu inaga gar jooga. Dadka waxaan ugu talagalay inay muddo ku tukadaan, hadhow toolana aan anigu bakhaarrabo ka dhigto, ayay ujeeddada wixiina waa waqfi maan odhanin. Wax aynu ninkaa kaga saarra bay yidhaahdeen, hantidiisii aynu kaga bixinno ma hayno. Laakiin sida kale haddee loo badan yahay oo jamaahiirtu u badan tahay, waxyaalo badanna waa loo daliishaday oo ay ka mid tahay man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii masjid u dhisa wa waqafahu lama raacinin ee haddana waqfiya lama raacin. Marka waxaa laga fahmay yidhahdeen markii masaajidkii la dhiso ee qaabkii masjid loo dhiso inuu qofkan milkigiisii ka baxay uu ka wareegay. Sidoo kale nebiga iyo saxaabaduba dee masaajidda iyo way sameeyeen, shardina may ahayn waxa weeye oo lama soo naqlin in markaa lafdi lagu dhawaaqay. Waxay markaa iskala mid noqonaysaa un sidii baycii mucaataadka ee shaaficiyadu ay diidanayd, jamaahiirtuna ay ogolayd oo kale. Waxaa la mid a markaa xabaalihii sidaasoo kale, haddii iyadana la soo dayro Ama waxa weeye dee wax tusinaya in meeshan xabaala laga dhigay. Hadduu ku dhawaaqo hadal male iyadu, laakiin kuma dhawaaqina, ficil buu sameeyey tusinaya inuu meeshan ugu talagalay xabaalo, dadkiina wuxuu u fasaxay in wax lagu aaso si guud, iyaduna la mid bay noqonaysa. Madrasadihii waxyaalahaasoo dhammi ee curfiga uu ka markhaati kacayo, waxyaalaha weli madrasadaha inta badan ma naskareeyaan, lakin waxyaalaha naskareeyan waxaa ka mid a ceel buu qoday, dadkiina wuu sii daayey meel iska markaa waxa weeye mawaata ayuu ceel ka qoday, dadkiina wuu u fasaxay. Ama halkaa waddada ayuu ku sameeyey bahal markaa biyaha laga cabo, dee inay baashaasi markaa waqaf tahay ayaa loo fahmayaa oo markaa curfigii uu keensanaya. Imaam Axmed raximah allahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey, su'ila can rajulin axaata xaa'itan calaa ardin liyajcalaha maqbaratan wanawaa biqalbihi uma badaa lahu alcawdu faqaala in kaana jacalaha lilahi falaa yarjic. Nin markaa dhul sameeyey, inta badan dadkeenana saas way ka dhacdaayo, waxaan idhi baanu ma garanay, de nin waxaan waan ugu tala gashaa inaan waqfi ka dhigo, laakiin masaajidkii waan dhisay un, laakiin inaad maaragtay ku hadashaba waxaa laga yaabaa inaanad xasuusaninba de oo aanay maskaxdaadaba ku soo dhicin. Marka Imaam Axmed waxaa la weydiiyey nin meel maqbara ahaan ugu talagalay oo soo dayray, qalbigiisiina ka niyooday inay waxaan maaragtay ay maqbaro noqoto, muddo kadib ayaa haddana waxa uu is yidhi dhulkaagii iskaga noqo, iska qaado dhulkaagii, miyay u fasaxmaysaa, miyay u bannaan tahay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi mar hadduu dar Ilaahay ka dhigay oo waxa weye niyadiisa ay sidaasi ahayd, falaa yarjicu, ku noqon maayo, oo markaa waxa weye wuxuu noqonayaa wax markaa waqfinimadiisa ay sugnaatay. Jumhuurkuna saasay markaa qabaan. Haddaba ma dhismihii baa ku filan mise waa in wax soo raacaan? Dhismihii waa inay soo raacaan baa la leeyahay fasaxaad. Masaajidkii marka la dhiso waa in waxa weeyaan uu albaabadii u furay oo dadkii uu fasaxa. Mar haddii aanu waxba ku hadal, wuxuu milkigiisa ka baxayaa marka uu oggolaado inay dadkii soo galaan oo lagu tukado. Culamada Xanafiyada, Abu Xaniife iyo Maxamed, inkastoo inay muctamad madhabka aanay u ahayn, laakiin Abu Xaniife iyo Maxamed oo ardaygiisii sida iyagu yidhahdeen, waxay yidhahdeen salaada ugu horreysa marka lagu tukado ayaa uu maaragtay waqfinimadiisii ay sugnaanaysaa oo milkigiisa uu ka baxaya. Xabaash maaragtay meeshii maqbarada ahaydna iyadana qofka ugu horreeya marka lagu aaso ayaa milkigiisii ay ka baxaysaa bay yidhaahdeen. Laakiin qolyaha kale ma shardeeyaan, waxay shardeeyaanuun in la sameeyo curfi ahaan wax tusinaya in meeshan maqbaro laga rabo, la fasaxana dadkii si guud loogu fasaxo. Ama haddii si gaara dad gaara uu u fasaxay inay wax ku aasaan ee aanu si guud dadka ugu fasixin, taas iyadu noqon maysa bay yidhaahdeenoo de waxaa laga yaabaa qofku dad gaara inuu de u ogolaado, inta kalena inuu isagu yeesho uu doonayaa suuragala. Lakiin markuu si guud meeshii uu soo dayray si guud markuu dadkii ugu ogolaaday inay wax ku aasaan, waxa weeye meydka la keeno, waxay noqonaysaa dhulkaasi dhul markaa sidaa waqfi ku noqday ayuu noqonayaa. Curfigana sharciga waa la tixgeliyaayo, waa lagu dhaqma oo lagu camal falaa. Sidaa daraaddeed haddii intaasi ay israacdo oo la helo ficilkii iyo oggolaanshihii la helo caamka ahaa, way iska asaxayaa waqfigu, saasaanu ku sugnaanaya. Waxaa markaa halkan hoos imanaysa oo ka farcamaysa, waxaa jirta masaajido hudheellada iyo meelaha laga dhex dhiso oo inta badan su'aali ka timaado. Kolley waxay taasi u khuduucaysaa meel walba horta curfigeedii. Haddii curfi guud uu jiro oo masaajidkaasi inaan lagu noqono, in masaajidkaasi dar Ilaahay u baxay curfigu uu yahay, masaajidkaasi masjid markaa dar Ilaahay u baxay buu noqonaya. Haddii lafdi la helo meeshaa masaajid baan u waqfayna, iyaduna waxa weeyaan waqfi bay noqonaysaa, masaajid buu sidaa ku noqonaya. Laakiin haddii curfi guud aanu jirin oo laga yaabo qoladii hudheelku hadday doonaan intay kan iska burburiyaan inay meel kale masaajid ka dhisaan, sida mararka qaarkood dhacda, intay kan iska dumiyaan inay waxa weeyaan dhinac kale haddana masaajid ka dhisaan ay iska dhacdo, kaas haddii aan erey lahayn, lafdi haddaan lahaynin, curfigii awood badan ma laha oo waxa weeye oo waxaan ku sugo. Sidaa daraaddeed la xukumi maayo inuu masjid yahay ilaa iyo oo waxa weeyaan lafdigii la helo, ama si gaara sida qaarkood ay sameeyaan oo kale xaggii waddaday masaajid weyn ka dhisayaanoo dayrkii hadduu doono haba ku qabsanaado, laakiin masjid weyn oo ummaddii u fasaxanoo taasoo kale waa la odhan karaa de waxa weeyaan curfigii wuu ina tusinaya in kan markaa loogu talagalay inuu baxo oo aan loogu talagelin markaa lagu noqdo. Laakiin kii markaa si gaara uun loo dhisay iskaba koobnaa inta badan ee dayrkuna uu ku soo wareegsanaa dayrka hoteelku, kaasi way adag tahay in la yidhaahdo uun dhismaha keliya ayuu ku noqonayaa waqfi. Waxaynu uga sii gudbaynaa waxaan la ogolayn oo iyaduna shuruudda siiqada ah, ta'qiitulwaqf, aynu horena u ishaarnay. Waqafkii markaad waqfiyayso waa inaanad muddo u qaban.
Oonad odhanin 10 sannadood buu waqfi ahaanayaa ama 20 sannadood ama 100 sannadood, lama ogola. Maxaa yeelay taxbiisul asligii bay ka soo horjeedaa bay leeyihin. Asalkii in la xanibo oo la xabiso oo aan la warwareejinin bay ka soo horjeedaa. Imaamu Maalik raximah llahu tacala madhabkiisa ayuunbaa aynu aniga hore usoo ishaarnay ogol in muddo markaa waqfigii la sameeyo. Marka wuxuu leeyahy haddii ay si guud u bannaanay waa iska nooc sadaqa uune, waxba la diidi maayo, waqfigii wuu asaxaya. Laakiin jumhuurku ma ogola. Waxaanay masaladu salka ku haysaa oo aanay ka maaragtay waxa weeye dhinac uga baxaynin hibada. Qofku hadduu wax bixiyo ama caariye uu bixiyo, qof ergis ahaan wax u siiyo, Imaamu Maalik haddii muddo la qabto muddadaasi inay laazimayso u arkaa. Culamada kaloo dhamina inay laazimayso, wixii waa tabaruca, waa iska ixsaane, inaanay laazimayna markaa doontaad odhan karta niyo gurigii waan u baahdee iiga bax ayay qabaan. Markaa dee tanna halkii oo kale un weeyaanoo markii uu markaa sadaqaysto ee uu 10 sannadood gurigan inuu masaajid ahaado salaadda lagu tukado uu u sadaqaysto kuma noqon karo, waa sidii caariyadaba aanu ugu noqon karaynin baanu ugu noqonayn buu leeyahay. Marka laakiin jamaahiirtu taasi way diideen. Waxaa kale oo aan la ogolayn tacliiqu lwaqf, waqafka in markaa shardi lagu xidho oo la yidhaahdo markay sidaasi dhacdo ayuu waxaani waqfi noqonaya, markay sidaasi dhacdo ayaa waqfi waxaani noqonayaa. Maalan oo kale 2 sano kadib, sanad kadib, bil kadib, dhulkaasi waa waqfi bil kadib oo kale inaad tidhaahdo, iyadana jamaahiiru ahli lcilmi khilaafan lilmaalikiya ma ogola. Oo wixii markaad la baxayso waa in hadda la baxdo, waa milki aad wareejinayso. Markaa sidii iibkii iyo wixii lamidka ahaaba aanay u ogol, aan loo ogolayn in markaa tacliiq lagu sameeyo, iyo guurkii wixii lamidka ahaa in qofka la yidhaahdo waxaan kuu guuriyey heblaayo oo ooridaada noqonaysa bil kadib, dee ma ansaxayso, ansixi mayso. Markaa tanna waa la mid bay leeyihin fuqahadu iyo cuquudda waxa weeye tamliig uu ka ratibmo in wax maarata qofkii uu milkiyo waa in ay tahay munajaz, wax markaa waxa weeye la go'aaminayo oo aan la calliqaynin. Waxay ka soo reebaan culamada shaaficiyadu laba masalo oo masaajidada way ka soo reebeenoo waxay yidhahdeen xorayntii bay u eg tahay, oo xoraynta waxay culammadu isla ogol yihiin bil kadib baan addoonkaa xoreeyey. Xorayntu way iska aad baa loo furaayoo sharcigu u fasaxaa. Markaa masaajiduna waa nooc la xoraynayo oo kale bay yidhaahdeen. Mar haddii wixii laga doonaya aanu manfaco maadiya ahayn, ilayn meelihii kale ee aad waqfiyaysay in markaa adduunyo laga helaa la doonaya, markaad leedahay waxaan waqfi carruurtayda, yacni wixii marka la kireeyo biilkii iyagaa ka qaadanaya weeyaanoo kirada iyagaa qaadanayo, manfaco adduunyaa laga doonaya. Laakiin masaajidda waxaa laga raadiyaa waa manfaca ukhrawiya oo keliya baxta ah, salaad iyo cibaadun baa laga raadiyaa iyo wax lamida. Marka ka noocaasoo kalea way soo reebaan, laakiin qolyaha kale may soo reebin. Waxaa kaloo ay soo reebaan iyaga iyo xanafiyaduba waqaftuhu bacda mowti in lasoo reebaana taa aad bay munaasib u tahay. Markaan geeriyoodo waxani waa waqfi, oo de waa wasiyadii un dardaaran un bay noqonaysa, axkaamtii dardaarankaana ku dareeraysa. Oo sida aad u lahayd markaan geeriyoodo kaa hebel ha la siiyo, ama markaan geeriyoodo kaa waqaf ha laga dhigo, waa la isla ogol yahay inaad tidhaahdo markaan geeriyoodo dhulkaa waqaf ha laga dhigo. Haddaad tidhaahdo way asaxaysaa. Goormaanu waqfi noqonayaa? Markaad geeriyooto waqfi ma noqonayo, markii waqfi laga dhigu noqonaya. Markaad geeriyooto wuxuuba inshaa buu isagu u baahan yahay in la curiyo oo dadkii markaa dee waxa weeya wasiga ku ahaayee maamulayey wixii aad ka tagtay inay curiyaan markaa waqfiga, ay yidhahdaan waqfi baanu ka dhignay buu kaasi u baahan yahay. Taa waa la isla ogolaya inshaa inta u baahan. Tan aad hadda sii curisay adigu ee tiri waqaf baan ka dhigay markaan geeriyoodo, yani markaan sidaa u geeriyoodo hadduu thuluskii ka baxo toos buu waqaf u noqonayaa weeye. Haddaba kaasina dee taasunbuu la mid yahay shaaficiyada iyo xanafiyadu say usoo reebeen in la soo reeba iyadana munaasib weeye. Waxa kale oo ay culammada qaarkood shardiyaan dikrulmasrif, dhulkan aad waqfiyayso waxaad u waqfiyaysaa inaad sheegto, haddaanad sheegin ma asaxaya bay leeyihin culamada shaaficiyada iyo Maxamed bin Alxanafiya. Haddaad tidhahdo dhulkaa waan waqfay keliya, waan waqfay, ma asaxaya bay leeyihin weli hadda adigaa iskale. Maxaa yeelay waan waqfay baadna tiri, maxaanu ka dhignaa? Ma beer baa laga dhigaa masaakiinta laga siiyo wax? Miyaanu kiraynaa? Ma masaajid baa? Ma madarasad baa? Waan waqfay keliyii macno ma samaynayso oo may socon bay leeyihin, may fulin. Mar labaad ku celiyo waxaad sheegtaa halkaad markaa ku bixinayso, saasay markaa iyagu yidhaahdeen. Laakiin jumhuurku ma shardiyayaan oo waxay leeyihin waan waqfay haddaad tidhaahdo waqafkii horta wuu sugnaaday, waayo haddaba xaggee loo jeedinaya? Markaasay isa sii khilaafeen iyagiina.
Qolyihii yidhi wuu asaxaya oo waan waqfay markaad tidhaahdo wuu guntamay qoladii tidhi waqafkii, sidee haddaba laga yeelayaayoo sidee loo fulinayaa? Abu Yuusuf iyo qowl shaaficiyadu ay leeyihiin oo arrintan tasxiixinaya waxay leeyihiin masaakiinta ayaa waxaan maaragtay waxa weya loogu jihaynaya, waa la kiraynayaa, masaakiintun baa laga biilinaya. Qolyo kale oo xanaabila yihi waxay leeyihiin mayana yusraf liwarasati, wuxuu waqfi u noqonayaa ninkan dhexalkiisa dadkii lahaa ayuunbaa loo waqfiyayaayo, iyaga ayuunbaa waxa weeyaan wixii ka soo baxa yeelanaya. Culamada maalikiyadood moodo in hadalkoodu ugu dhadhow yahay, iyagu waxay yidhahdeen mayane hadduu isagii horta nool horta isagaa la waraysanaya, maxaad niyeysnayd ama maxaa maskaxda kaaga jiray markaad lahayd waan waqfay, maxaa doonaysay? Hadduu markaa yidhahdo dee masjid baan u jeeday ama saasaan u jeeday, sidii uu yidhi ha lagu xambaaro. Haddii isagii uu dhintay wixii uu jeedayna aynaan garanaynin, ama de qof waalanba hadda yahay oo aan waxba la weydiinaynin, maxaa la yeelayaa? Waxay yidhahdeen waxaynu eegaynaa curfiga haalibka ah, inta badan dadka wax waqfiya dhulka waqfiya maxay u waqfiyaan baynu odhanaynaa mantiqadan degan, inuu sidaa u jeeday bay u badan tahay, sida markaa curfiga waddankani uu yahay ha lagu xambaara bay yidhaahdeen. Haddii curfi haalib yaanu jirin waa sideenan oo kale dhulkaasi waa waqfay unba hadday dadka nimanka maanta yidhahdaan, waxaan filaya curfi toosahoo la odhan karaya sidaasuu u jeeday oo ay ku caddahay way adkaanaysa, inkastoo masaajidadu aad inoogu badan yihiin oo inta badan aynu masaajidda bixinno, laakiin haddana madrasadaha laftoodu inaguma yar. Waqfigeenu waaba labadaasun baan u malaynaya wax alla wixii ka odhan inagu ee sheekhu halkan uu ka sharaxayay waxaan filaya aad bay inoogu yaryihin, laakiin madrasadaha iyo masaajidda kolley horta inoogu badan, cidna waxba uma waqfinaba oo carruur iyo fuqaradaan u waqfiya taa inagu mama naqaanaba. Markaa bal masjidkiiyo madrasadii sida loo kala rajaxaya haddii curfi lagu kala rajaxo waa qariib, lakiin haddii curfi kala rajaxayaa aanu jirin waxaa la samaynaya bay masaakiinta ayaa loo jeedinaya. Marka calaa kulli xaal waxaa wanaagsan qofku markuu waqfiyayo inuu yidhaahdo waxaasaan u waqfiyey, waxaasaan u waqfiyey inuu yidhaahdo oo uu bilowgaba ku dhawaaqo ayaa qurxoone aanu aamusin. Arrinta shanaad oo laga yaabo innaga beledkeena inaanay aada u khusaynin, haddii cid gaara wax loo waqfiyayo, ciddaa gaarkii inay aqbasho ay tidhahdo wixii waan aqbalay ma shardibaa mise waan kuu waqfay, markaa la yidhaahdo sidaasi ayuu waqfi ugu yahay. Iyadana culammadu waxay u badan yihiin inuu shardi yahay, inuu aqbalaa inay shardi tahay. Haddii aanu markaa aqbalin waxay yidhaahdeen fuqaradaa loo leexinayaa. Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen may wuu iska buraya oo wixii waqfiba noqon maayo haddii uu aqbali waayo, maxaa yeelay dee ninkan isaguu u waqfay isagiina muu aqbalin, markaa waqfigii waqfi naafida ma noqonayo. Qolyaha kalena waxay ka eegayaan ninkani markuu waqfay dee waxaan milkigiisii uu ka saaray, oo marka horeba haddii fuqarada loo waqfin lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa qabuul looma baahdeen iyo aqbalaad. Markaa dee tanna waa sidii oo kale un horta wax wey horta wixii milkigiisii ka baxayey, laakiin ciddii yeelanaysay uun inaynu markaa u jihayno ayaa loo baahan yahay bay leeyihiin. Isla kaasuun waxa sii daba joogta markaa cidda gaarka ah wax loo waqfayo, ciddaasi cid aan markaa inay dabargo'do laga baqanayn inay ahaataa ma shardiba. Kolley waa taa laynagu boorriyey oo carruuraheenna insha Allahu tacala waxbaynu u waqfiyi doonaaye, inuu qofku yidhahdo un carruurtaydaan u waqfay keliya miyuu waqfigu ku asaxaya iyada lafteeda? Culammadu muran bay ayaa kaga jiro, culamo qaybo badan oo ka mid a iyo waxay leeyihiin waqfigu sidaa ku asixi maayo, ee waa inaad tidhaahdo carruurtayda kadibna masaakiinta haddii iyagu marka waxa weeyaan ay dhammaadaan, ama aad tidhahdo carruurtayda iyo wixii ay sii dhalaan intii ay waxa weeyaan sii jiraan ay sii tafiirmaanba, haddii markaa iyagii ay dhammaadaanna fuqarada ha loo leexiyo inaad tidhaahdo ayaa qurxoon. Haddii markaa laakiin aanad sidaa odhanin dee waqfigaagii inuu asaxay muran baa gelaya, waxaana wanaagsan inaad muranka ka baxdo oo aad sidaasi wax u waqfido. Haddii markaa taasi ay dhacdo qofkii uu sidaa wax u waqfiyo oo yidhaahdo un hebel baan u waqfay, ciddii ka dambaysayna aanu sheegin, haddii markaa la tasxiixiyo waxaa la samayn doonaa uun dadka masaakiinta ah oo weliba culammada qaarkood ay leeyihiin qaraabadiisii baa laga fuur yeelaya, dadka masaakiinta ee qaraabadiisa ah ayaa markii qoladaa uu marka hore magacaabay ay dhammaadaan lagu jeedin oo loo wareejinaya. Calaa kulli xaal siiqadii waxaa markaa inooga soo baxaysa waxaa markaa shardi guud ah wax dee tusinaya wixii inaad waqfida waa in lagaa helo, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdee. Waxaa markaa taasi iyaduna soo raacaya oo muhiima inaan wixii la mudaynin iyo sidoo kale inaan shardi lagu xidhin.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la sheego waxaanaad waqfiyayso wixii aad ka dhigaysay. Inahaas ayaad mooddaa inay ugu muhiimsan tahay shuruudda siiqadu ay leedahay. Caawa insha Allahu tacala darsigeennu intaasuu ku ekaan doonaa. Fama kaana min sawaabin famin Allahi subxaanahu wa tacaala waxdah, wma kana min khaطa'in faminii wamin الshayطaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxay la tahay inaynu dhammaanteen maqlaynay kelimaadka sheekha. Ilaahay khayra ka siiyo, innagana Ilaah waxaan uga baryaynaa in nagu anfaco. Kolleyba waxaa laga yaaba runtii in dadku dee kolleyba isku fahmi maaha, in fahantay inay dulmar ku tahay inta waa la lahaa, hase yeeshee inteynii fahamtay ahlan sahlan, inteynii kalena waa loogu celin doonaa insha Allahu. Baabka iyo runtii mawduuca ahamiyaddiisa iyo inuu yahay cilmu saaca darteed waxay noqon doontaa in isku dayno axkaamta aada u fahamno mawduucan la xidhiidha, si aan wax madmadow inooga gelin mawduuca runtii markay taagan tahay, hadday tahay waxaynu waqfinayno iyo hadday tahay wax aynu waqfiyno gacanta ku haynaba. Sheekhu jazaak Allahu khayran bitalkhiis wuxuu nagala hadlay qofkii wax bixin karaa oo waaqif noqon karaa, maxaa la waqfin karaa, yaa wax loo waqfin karaa, sidee baa loo dhawaaqayaa marka wax la waqfiyayo. Afarta qodob bay runtii cashirkeennu ahaa. Ilaah khayra ka siiyo. Wixii as'ilooyin iyo su'aale mawduuca la xidhiidha insha Allahu tacala lasoo diyaariyo. Habeen dambaynu insha Allah wixii aynu u baahanay kale as'ila ama istifsaaraad si weydiin doonaa. Mulaaxada yar runtii kooban, Sheekh Maxamed jazaak Allahu khayran. Markii hore aan sameynayay taqdiimka sheekhii magaciisa aan soo qaaday Ibnu Rushd, waxaan Alxafiid baa naanista loogu daraa, Alxambali baan raaciyey, laakiin runtii waa khada, maaha Xambali. Usradu ka soo jeeday Maalikiyay ahayd, inkastoo isaga madhab mucayan aan lagu tacayiminin, laakiin Ibn Rushd Alxafiid buu caan ku yahay. Marka intaan runtii waa mulaaxado sheekhu ugu baraarujiyey aan jeclaysay aan idinla mushaarakeeyo. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رفعوا بيوتا للإله عظيمة، شادوا حضارتنا بخير ثقاف، آووا مريضا مقعدا متحسرا حتى غدا من جودهم متعافي، كفلوا يتيما خائفا متشردا يشكو مرارة فقد ذي الأعطاف، وسعوا بخير للأرامل خفية بالسقي والإطعام والإرداف، جعلوا بيوتا للمسافر راحة تؤويه من خوف ومن إرجاف، حتى البهائم من جميل صنيعهم باتت مع الأوقاف في ألطاف. يا رب فارحم أمة مكلومة مهزوزة الأركان والأكناف، وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف. وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف.